Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun calaamaة aliimaani xub alansaar. Wuxuu ku saabsan yahay calaamat aliimaan, iimaanka calaamooyinkiisa waxaa ka mid ah xubul ansaari, ansaar oo la jeclaado, ansaaru rasuuliillaah in la jeclaado waxay ka mid tahay min calaamaat aliimaan. Baabkan baabka hore uu ku yar tacalluqaa oo munaasabo la leeyahay aan soo maray oo ahaa xalaawat aliimaan ama icaamu dacaami min alislaam. Baabkaas horta aan ku laabana midka 12aad, xadiidka 12aad sanadkiisa Yaziid ibnu Abi Xabiib, ninka la yidhaha Yaziidun can Abi Lkhayr, Yaziidun can Abi Lkhayr. Marka bacd alikhwa waxay leeyihin Yaziidun ibn Abi Lkhayr baa loo akriyay, loo akhrisay buu leeyahay. Marka Yaziid waa ibn Abi Xabiib, Abi Xabiib kaana Suwayd Almisri baa loo dhaha, Aburaja, taabiciyun jaliil, Yaziidkaas ibn Abi Xabiib. Abulkhayrna waa Marthad Abu Cabdillaahi Alyazani Almasri, ninkaa la yidhaahdo Abulkhayr Marthad ayaa la yidhaahdaa, Alyazani Almasri. Amaa baabkan hadda aan baabaysanay, baabkii ka horeeyey oo musanifka hadda aan noo baabeeyey, xalaawat liimaan buu ahaa baabkii ka horreeyey. Saddex shay buu nabigu sheegay calayhi salaam ninkii laga helo in iimaanka macaankiisii uu helayo. Saddexdaas shay waxaa ka mid ahaa wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, inuu qofka u jeclaado alla dartiis, wax kale oon alla dartii anuun u jeclaanin. Dadkaa marka alla dartii loo jeclaanayo, mudnaanta ay leeyihiin iyo diinta waxgalka ay u yihiin iyo islaamnimada waxay u tareen iyo garab istaagga ay rasuulka garab istaageen daraaddeed in lagu jeclaada mudan waxaa ka mid ah al ansaar. Ansaar marka waxay mudan yihiin in la jeclaado alla dartii in loo jeclaado. In laga hor imaado ama la nacana waa min calaamaati nifaaq. Ansaarka hor imaadkeeda ama in wax laga sheego laba shayba way keeni kartaa. Marka xumaanta dadka ay ku jira qalbigooda laga hadlayo, waa midoo waxaa ka imaan karto in la xasdo, manqabo iyo fadli aynan helin carabti kale ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, inay soo dhoweeyeen nabiga calayhi salaam, in dowladdii islaamiheed caasimad ay u noqotay Madiina Almunawara, in nabiga calayhi salaam Aws iyo Khasraj ay garbaha ka istaageen, Ilaahayna uu abaal ooga dhigay oo ku abaalmariyey bacda an kaanuu Banuu Qayla an yakunuu ansaara rasuuli illahi sal slam. Waxaa la isku dhihi jiray Aws iyo Khasraj Banuu Qayla, islaan labadooda isku keenta oo dhashay yaa Qaylo la dhihi jiray. Qaylo carruurteedii ayagoo la dhihi jiray baa waxaa loo bixiyey Alansaar ayaa loo bixiyey. Marka halkaas in la xasdo oo carabtii kale iyo ummadihii kale ay xasdaan baa looga digayaa, iska ilaaliya. Dhinacna waxaa weeyaan gaaladii iyo munaafiqiintii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo cariiri galay oo diin darteed loo daba socdo oo meel walbaba lagu galaayo oo wax uu miciinsada waayey calayhi salaatu wasalaam, aqrabu nnaasi ilayhi adeeradiis Abulahab iyo ay ku adkaadeen oo ay dhibaato badan u geysteen, Abujahl lagu salliday oo meeluu galala yay nimankan u yeereen. Waxay dhaheen: waxaan naftaanada iyo ehelkaana iyo carruurtaana aan ku difaacayna, aan kugu difaacaynaa ee noo imow annaga. Waa ka baxsaday marka kaydkoodii iyo dhagartoodii iyo mareegtoodii waa ka baxay. Ayaguna bishintii qaniineen oo fartay qaniineen oo Aws iyo Khasraj iyo Ansaar bay u cadhoodeen. Markaa cadhada nimankaas iyo munaafiqiinta la socota iyo kuwii xasdi kale ee laga yaabo ayagoo muslimiin inay xasdaan iyo ku kasta oo ilaa qiyaamu saaca imaada oo markuu arko ansaar iyo waxtarka islaamka u galeen qalbigiisa ay xubaan gelaysaa looga digayaa in calaamatu nifaaq ay tahay in loo caroodo, cagsigana in la jeclaado lilaahina loo jeclaado min calaamaati aliimaan inay ka mid tahay, iimaanka calaamadiisa inay ka mid tahay. Marka baabuliimaan baana ku jiraa, xubbiga iyo maxabada liajli illahi qofka muslimka loo jeclaado inuu iimaanka ka mid yahi ayuu ku tusaysaa. Qaala almusanifu raximah llah: xadathana Abulwaliid.
Abulwaliid Atayaalisi, wasmahu Hishaam bin Cabdilmalik Albasri. Kunyadaasuu mashhuur ku yahay Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik Albasri Atayaalisi. Qaala xadaanaa Shucbat bn Alxajaaj Abu Bisdaam Albasri, Shucbat Shaak baa la yidhahdaa, liquwati ixtiyaaihi, likatrati ixtiyaatihi. Wuxuu ahaa nin dadaal badan, taxadar badan, xadiidka nabiga aad oga taxadara ayuu ahaa. Adnaa ixtimaal hadduu ka gala xadiidka wax yar shaki ahaan buu ku yar warin jiray. Markaasaa waxaa laqab looga dhigay Shucbatu Shaak Ibn Xajaaj. Wuxuu kaloo leeyahay laqabkaas ka sii weyn oo la yidhaahdo Amiiru lmuminiina fi lxadiid, Amiiru lmu'miniina fi lxadiid. Laqabkaa dadka ku caanbaxay ama lagu magacaabay waa yar yihiin. Hadduu amiirkii qabaa'ilka ama amiirkii dowladaha ama waddamada ay jiraan, dhinacana waxaa jira amiiru lmu'miniina fi lxadiid baa jira, amiiru lmu'miniina fi tafsiir baa jira, marka amiiru lmuminiina fi lqur'aani walqiraa'aat baa jira. Marka kan waxaa weeya Shucba amiiru lmu'miniina fi lxadiid. Sufyaan Thawri baa la yihahda asagana sidoo kale. Alimaamu Albukhaari saaxibu lkitaab asaguna amiiru lmuminin fi lxadiid baa la yihahdaa. Marka umaradaas kuwanaana ka fiican kuwa kale, liannahu nimankan imaaradooda iyo madaxnimada Ilahay uu siiyey ulul amri weeyaane, ilaa qiyaamu saaca aharteedii iyo midhaheedii iyo hamaradeedii waa baaqi wey. Waa kan maanta aan ka faa'idaysanayno, inu duceynayno ee qabriga ducadaanada ay ku gaadhayso. Laakiin umaradii xilligaa jirtay iyo wixii ka dambeeyey kuwa maanta jiraba amiirnimadoodu waxaa weeyaan nicmat almurdica wa bisat alfaatima wey, nicmat almurdica wa bi'sat alfaatima. Marka la nuugaayo fiicana oo macaana, marka la waayose ilgo iyo saxariir iyo silac badana, xasre iyo nidaamo iyo shallayto badana, xisaabta socota iyo imaan doonta qiyaamaha ayadana sugaysuna ayaduna badana. Laakiin middan ayada waxa weeyaan xagga khayrkiiba Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu Ilaahay ku dallacsiiyey. Walidalika salaf ulumma qaarkood waxay dhihi jireen, hadday ogaan lahaayeen dadka waxa annaga aan haysanno ee Ilaahay uuna siiyey, lajaaladuuna bisuyuuf, seeftay noola bixi lahaayeen, way nagula dagaali lahayen, macnaha waxaan haysanay nagula dagaali lahaayeen. Lakiin Ilahaygaa naga tusin baa mahad iska leh, Ilaha naga tusin ayaa mahad iska leh. Xikmada iyo iimaanka qofka Ilahay iskugu daro wax weyn buu Ilahay siiyey. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira, khayr weyn baa la siiyey. Waa kii nabiga alay slam dhihi jiray markuu ka hadlayay alculamaa warahat alambiyaa, waxaa weeyaan faman akhadahu akhada bixadin waafirin. Cilmiga naafica ee cilmu lkitaabi wasunna calaa fahmi salafi saalixa ninka Ilaahay uu siiyo waxaa weeyaan akhada bixadin waafir, dheef weyn buu helay. Ilahay naga dhigo dadka xadiga iyo dheefta ku leh cilmiga naafica, isagaan baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Shucba bn Xajaaj qaala akhbaranii Cabdulmalik ibn Cabdillaahi bnu Jabrin, Cabdillaahi ibn Cabdilmalik, Cabdullaahi bn Cabdillaahi, waxaa weeyaan waa ladaa'iftii ka mid tahay. Man ismahu wasma abihi oo isku mid yihiin, magaciis magaca abiis, Cabdullaahi bn Cabdillaah ibnu Jabri Alansaariyi Almadaniy. Reer Ciraaq baa Jaabir waxay dhahaan Jabri bay dhihi jireen, saasay dhihi jireen. Qaala samictu Anasan, Anas binu Maalik baan maqlay, khaadim rasuulillahi wey, nabiga alay slam u khidmayn jiray, Abu Xamzata Albasri, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabig wuxuu ka wariyey inuu yidhi: ay aayat liimaani, iimaanka aayaddiisa, calaamooyinka lagu garto. Ila iimaanku qalbiguu ka soo bilowdaa, markaasaa deena jawaarixda iyo xubnaha iyo carabkana waa ka muuqataa. Waa kaan soo sheegnay saddexdaas uu leeyahy arkaantii, qaybihiisa, canaasirtiisa. Marka calaamada lagu garanayo qofka inuu muumin yahay xubul ansaari, ansaar oo la jeclaado wey. Sabab aan lagu jeclaanin ma jirto, diintiiba garab istaagay nabiga alayh isalaatu wasalam, in la jeclaado wey. Wa aayatu nifaaqi, nifaaqa iyo munaafiqnimada iyo uurka gaalnimada calaamadeeduna buqdul ansaari, ansaar cadhadeeda wey. Oo ansaar waxaa loogu cadhooni, ninkii u cadhoodaa, maxaad Nabi Maxamed wax ugu tarteen, maxaase islaamka wax ugu qabateen, qofkaana munaafiq weeyaan, munaafiq buu noqonaya. Saa darteed waxaa soo aroortay man axaba alansaar fabixubbii axabahum waman abqadahum fabibugdii abqadahum. Ninkii ansaar u cadhooda jeceelkaani uu qabo Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam ayuu ku jeclaaday. Ninkii u cadhoodana cadho an ii qabo wey. Ansaar way ka weynta caridu, caradu ansaar way ka weynta, anuu inacayaa wey, saasuu nabi sala allah alay wasalam yidhi. Baabun xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin qaala, wuxuu yidhi Abulyamaan: akhbaranaa Shucayb ibn Abi Xamzata Dinaar can Zuhriy Maxamed bin Muslim qaala akhbaranii Abu Idriisin, Abu Idriis Alkhawlaani, Caa'idullahi bn Cabdillaahi ayaa la yihahdaa. Wuxuu ahaa qaadi Dimishq. Waxaa la dhalay yowma Xunayn, wa yowma Xunayn ida acjabatkum, aayaddaas maalintii Xunayn la qabanayey.
Ee dagaalkii Xuneyn iyo ghaswatu Xuneyn ay dhacday sanadkii sideedaha hijrada, Dilqacda, bishaas bacda Ramadaan ee bilaha dhacday ayuu dhashay ninkan isaga. Caa'idullaahi baa la yihahdaa, kii Ilahay magan geli jiray. Ana Cubaadata ibnu Saamitin radia allahu canhu, wa kaana wuxuu ahaa Cubaada shahida Badran, kii Beder xaadiray. Ammaan weyn bay u tahay. Wa huwa axadu nuqabaa'i, wuxuuna ka mid ahaa curafada iyo dadka qabiilkooda iyo ciddooda matala ee khayrka ku matala ayuu ka mid ahaay. Leylat alcaqabuu naqiib ahaa, habeenkii Caqaba. Caqabatayn baa jirta, caqaba alula wa caqaba athaniya. Caqabada waa jamrat alcaqaba, jamrada la yidhaahdee xujayda ay tuurtaan afar jeer. Maalinta 10aadna waa la tuurtaa keligeed, ayaamaha ayaama tashriiqa saddexdana waa la tuurtaa iyadoo laba kale la socdaan. Marka meeshaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam koox reer ansaareed oo reer Madiinaa ayuu kula shiray oo yar. Haddana sanadkii ku xigay buu haddana iyagoo intii ka badan la shiray. Labadiiba waxaa la socday Cubaada binu Saamit, asagoo afka ciddiisa ku hadlay oo le: "Noo imow, waxaan kugu ilaalinaa waxaa naftaanada iyo carruurtaana iyo reerkaan ku ilaalinayna." Halkaas nabiga beeca kula galeen. Marka ammaantiisay ka mid tahay, manaaqibta iyo fadaa'isha uu leeyahay Cubaada binu Saamit ayay ka mid tahay. Shahida Badran, Beder buu xaadiray. Malaa'igta kuwa Beder xaadiray iyo basharka kuwa Beder xaadirayba way ka fadli badan yihin dadka kale. Wuxuu kaloo xaadiray Uxud, baycatu Ridwaan buu joogay. Wa shahida almashaahida kulaha, dhammaan ghazawaadkii nabiga alayh salam o dhan ayuu la socday Cubaada binu Saamit radia allahu canhu wa ardaa. Beder kale maaha. Wa huwa axadu nuqabaa'i buu ka mid ahaa. Naqiibka waa qofka mumathilka ah, qowska mumathilku ah, ama cariifka ama jiifka, waxyaalaha la dhihi karo, laakiin khayrka iyo wanaagga cidda ku hormara ee wanaagga maaragtay ku hadla. Leylat alcaqaba, habeenkii Caqaba, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi, walxaal xawlahu gaararkiisuna cisaabatun, koox oo min asxaabihi ay fadhiyaan, koox saxaabadiisa ah, ilaa afartameeyey cisaabo lagu magacaaba ay joogaan, yuu nabigu wuxuu yidhi: "Baayicuunii, waxaad igula mubaayacotaan, calaa an laa tushrikuu billahi shayan." Baycaa la yidhahdaa. Baycadu sida beecan mucaawadaadka ah ee iibka ah ee silcada iyo thamanta lacagta la isdhaafsanayo oo kale, yaa waxaa jirta bayco kale oo iyaduna ah, waa lagu shabahay, taas lagu shabahay, ayaduna mucaahado iyo heshiis iyo ballan la kala qaadanayo, oo ah in qofka heshiiska lala galayana uu bishaaro iyo waxa wanaagahe la galo, thawaabkiisa, ajirkiisa uu dadka u sheego, kuwa lala galayana iyaguna ay ballan qaadaan inay garab ku garab noqonayaan qofka asaga, wixii khayr oo wanaaga ku garab istaagayaan. Taasaa bayca la yirahda. Marka tii beec aheed baa lagu shabahaya. Baayicuuna, ila heshiiya oo ballan igula gala, calaa an laa tushrikuu, inayna la wadaajinayn, billahi alla shayan, waxba la wadaajinayn, Ilahay waxba la wadaajinayn, keligiis caabudi doontaan, cibaadada keligiis, maamulka iyo tasarufka koonka keligiis, sifaadka iyo asmaada keligiis, hal taclamuuna lahu samiya, intaba Ilahay fii daatihi buu yuu alla waaxid yahay, wa fii asmaa'ihi wa sifaatihi wa rububiyatihi wa uluhiyatihi. Laa tushrikuu bihi shaya, nakiratu fi siyaaqi nafyi tufiid alcumum. Waxba lama ogolo, intaa in leeg lama ogolo inaa Ilahay wax la wadaajiso. Walaa tasriquu, inayna waxba xadayn oo tuuga ayna noqonayn oo xoolaha dadka si qarsoon aynan oola u qaadanayn, wixii oo alaabtii meesha loogu talagalay ay ku jirto. Walaa taznuu, ayna zinaysanaynin oo faaxisho iyo xumaan ayna ku dhacayn oo farjigiina inaad xifdinaysaan oo zina ayna ku dhacaynin, ballan igula gala. Walaa taqtuluu, inayna dilayn, awlaadakum, caruurtiinni. Caruurtii waxaa loo sheegay wixii oo qatlu nafsi bigayri xaq oo dhan ay xaaraam tahay. Si gaara carruurta maxaa loo sheegay? Liannahaa qatiicatun wa qatlun, waana qatiicatu raxim, waana dil bigayri xaqa. Tii caamkeedna way ku jiraan qaraabanimo haddii ilmaha dhashay. Wuxuu kaloo nabiga alayh salam labada si gaara u sheegay awlaad in la laayo xarimideeda u sheegay. Waxay ahaayeen wax ay carabtu ay samayn jireen. Wiilashana way dili jireen khashyata imlaaq, ayagoo ka cabsanaya faqri ayay dili jireen. Gabdhahana ayaga oo khashyata imlaaq ama cabsi ka cabsanaya ceebteeda oo in ceeb u keento. Marka walaa taqtuluu awlaadakum, lakiin riwaayo kala soo aroortay walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi, caamkiina ayadana waa soo gelaysaa. Walaa ta'tuu, inaynan la imaanaynin heshiis kula gala, bibuhtaanin, been, taftariinahu, aad uumanaysaan, bayna aydiikum, hortiina iyo gacmihiina hortooda, iyo wa arjulikum, wa bayna arjulikum, lugihiina. Yacni been aan sal iyo raad lahayn oo qofka aad u sheegaysaan ama dadka u sheegaysaan buhtaan, beenta ayadaa ha la imaanana. Waxaa la dhaha xadiidkan wuxuu sal ku leeyahay aayaddii ahayd aayatu baycati nisa ee haweenka lagula mubaayacooday, inayna marka khaas haweenka ku ahayn oo rag iyo haweenba ay baycada wada leeyihiin ayuu xadiidka ku fasiraya. Lianna nabiga calayh salaam huwa almubayinu limujmali lqur'aan, qur'aanka mujmalkiisa mufasirkii rasuulka caddaynaya, isaga caddaynaya alayh isalaatu wasalaam. Been inayn la imaanaynin oo dadka aad la hadlaysa haddee waxaan jirin aad ku hurgufayso hortiisa ayaad intaasoo waxaan jirin ku sheegaysa. Marka adiga oo halkaa ka samaystay oo Lugahaada iyo gacmahaada hortooda. Haweenkana marka laga hadlaayay, waxaan ilmahayna dhalin, ilmahayna dhalin oo nin kale uu dhalay oo un ayagu ay la imaadeen iyo inan ragga ayna ku ayna dhihin idinkaa dhalay iyo xasaas oo kalea. Walaa tacsuu, inayna caasinaynin, fii macruufin macruuf. Walaa tacsuu fii macruufin, wax wanaaga oo sharciga uu ogol yahay oo inana amray inayna caasinayn. Walidalika xadiidkan walaa tacsuu fii macruufin wuxuu taagan yahay awaamirtii o dhan buu u taagan yahay. Intii kale nawaahi bay ahaayeen, nawaahi iyo muxaramaadka laga hadlay. Away awaamirtii lais amri lahaa waxaa soo gelaya si ijmaala loogu sheegay walaa tacsuu fii macruufin, macruuf inayna caasinayn, oo salaadda waa macruuf, oo zakadii waa macruuf, oo xajki waa macruuf, oo khayrkii iyo wanaaggii o dhan ba macruufa. Intaba ha caasinina, la imaada wey, intaba ha caasinina. Lakin waxaa la hormariyey muxaramaadkii baa la hormariyey, lianna dafcu lmafaasidi aw dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi lmasaalix weeyaan. In akhlaaqda xun laiska hurgufo marka hore iska tirtiro yaa ka horaysa in wanaagga la qaato. Horta xumaanta iska baabi'i wey. Faman wafaa, ninkii oofiyaa oo minkum idinka inaga mida la imaadaya sidaa ballanta uu ku qaaday ooga soo baxaa oo idinka muslimiinta inaga mida, fa ajruhu ajirkiisu cala allahi, ilahay korkiisu ahaaday. Ilahay isagaa tafadulan korka iska saaray, ballan buu ilahay ku qaaday inuu muxsinka ixsaankiisa uunan ka dhumayn, qofka musiiga ahna isagana uu ku jiro mashiyadii ilahay hadduuna shirkiga gaalnimo ku jiro. Marka ilahay ballantuu qaaday waxaa weeyaan dadka wanaagsan ajirkooda inuu dushiisa isaga uu ballan qaaday inuu ka abaalmarin doono. Faajruhu cala allah, wailaa ilahay wax waajib ku ah ama wax ilahay korkiisa saaran male, isagaa isku waajibiyey subxaana wa tacaala, min baabi tafadul wey waraxma. Waman asaaba, ninkii ku dhaca, min dalika arrimaha la soo sheegay shayan wax kamida, inta aqlabkaha laga hadlaya ogow, wailaa shirkiga iyo gaalnimadu iyadu waxaa weeyaan ilaahay maba dhaafayo qof shirki iyo gaalnimo ku dhintay, ilahay u dhaafi umahayo hadduuna toobadkeen intuu noolaa. Waman asaaba min dalika, arrimaha ninkii ku dhaca shay wax kamida, fa cuuqiba, la ciqaabaa, fi dunya, adduunyada lagu ciqaabay. Tuug buu ahaa, gacanta la jaray. Zaani buu ahaa, waa la jeldiyey ama waa la rajmiyey, xuduuddii baa la mariyey iyo qisaastii fi dunya. Fa huwa arrinkaa isaga kaas kafaaratun, kafaara bay lahu isaga u tahay. Ciqaabtaas kafaara gud bay u tahay oo dembigiisa lagu dhaafaya. Ilahay laba cadaab qofka kuma kulminayo. Midkan adduunka haddii la mariyo oo ciqaabtii adduunka iyo xaddii uu lahaa sharciga adduunka la mariyo, aakhira waxba looma haysto. Marka sidaa darteed waxa wey xadidka waxa laga fahmay alxuduudu kafaaraat. Xuduuddu waa laba xikmay leedahay waa weyn. Xuduuddan arkaysaan ee gaalada iyo kuwa raacsanba ay u arkaan khalada, wixii kale oo ummad la baabidanka male, laakiin xad la oofiyey oo qof maaratay mutaystay la mariyey, ayagu waxaa weeyaan dhibaatay u arkaan. Laba faa'iido waaweyn bay leedahay. Faaidada waa u horraysa mid waa mid dunyawi ah, midna waa mid ukhrawi ah. Midda adduunyada waxaa weeyaan waa zawaajir, alkafaaraatu zawaajir. Waxay reebaysaa xumaanta qofka uu mujtamaca ku hayay dib dambe inaan lagu noqonin oo asaga uuna ugu noqonin hadduuba dhimaninba, dadka kalena inay ku quus qaataan oo ay bannaanka maraan. Ta labaad ee aakhare uu ka helayo waxaa weeyaan inaan wixii dembi ahaa oo uu galay aakhare aan loo qabsanin oo kafaaraad ay tahay, dembigiisa lagu dhaafaya. Naska xadiidkana waa kan, fa huwa kafaaratu lahu, dembi dhaaf bay u tahay. Waman asaaba, ninkii ku dhaca, min dalika shayan wax ka mida, uma satarahu allahu, ilahay u asturo, xad lagamama oofinin, waa isqariyey, ilahay buu u toobad keenay, sidaasaana fiicane inuu is asturaa fiican qofka. Fa huwa ila allahi, qofka ilahay bay u taalla arrintiisa. Fa huwa ila allah, soo maart. In shaaa cafaa canhu, hadduu rabo ilahay waa cafinaya, wa in shaaa, hadduu doonana, caaqaba, waa ciqaabaya. Fabaayacnaahu, waxaan kula heshiinay nabiga, calaa dalika, arrinkaasaan kula heshiinay. Marka xadiidkan wuxuu raddi ku yahay nimanka la yihahda khawaarijta iyo muctasilada yuu ku yahay. Ee waxay leeyihin dembi kabiiraha qofkii ku dhacaa, dembi kabiiraha ninkii ku dhacaa waa kaafir, khawaarijtaasay qabaan. Muctasiladana waxay leeyihiin khaalidun mukhalladun fi nnaar, oo waxay leeyihiin gaal lama ah muslimna u dhexeeya manzila bayna mansilatayn, oo waxaan la fahmin oo meel la aan saareen wey. Marka khawaarijta un bay laakiin natiijada iskaga mid ka yihiin. Marka naartay ku waarayaan oo mashiyaba kuma jiro oo ilaa waa in la cadaaba bay leeyihiin. Xadiidkana muxuu ku yidhi? Waman asaaba min dalika shayan uma satarahu allah fahuwa ila allah, in shaa cafaa canhu. Hadduu ilahay doono waaba iska cafinayaaba, hadduuna mushrik gaalnimo ku dhintay oo aayadda kale in allaha laa yakfiru an yushraka bihi ayna u diidin oo uuna gaal ahayn oo islaamnimo iyo tawxiid ku dhinto, dembi kasta oo ku dhinto mashiyada ilahay buu ku jiraa subxaanahu wa tacaala. Hadduu rabo waa ciqaabi oo cadliga ilaahay iyo cadaaladiisa sidaas inuu wuxuu sameeyey laga oofiyo jazaan wifaaqan, haddii kalena waaba iska cafinaya raxmadiisa subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidkan wuxuu u keenay fi kitaabi aliimaan oo u keenay niman kale acmaasha macaasida iyo munkaraadku iimaankiibay eber ka dhigayaan, kuwa leh oo baabi'inayaan waa khawaarij, iyo kuwa leh acmaasha iyo iimaanku shaqaba iskuma leh, shaqaba iskuma leh. Wax kastoo dembi aad la imaato iimaankaada waa kaamil, murji'a wey. Cashirkeena caawa waxaad arki doontaa labadii qole oo labadiiba la radinayo, xataa axaadiista qaar labadiiba hal meel bu iskugu keenaya radigoodii. Sanadka xadiidka dhammaan waa shaamiyiin wey, ladaa'iftay ka mid tahay. Waxaa ku jirta sanadkan riwaayat alqaadi can alqaadi, riwaayat alqaadi can alqaadi, qaadi qaadi ka warinaya.
Qaadiga koobaad waa kee? Abu Idriis ninka la yidhaahdo Alkhawlaani, Caayidullahi Alkhawlaani. Kan kalena waa Cubaada binu Saamitin radia allahu canhu. Cubaada binu Saamit wakhtiga Cumar iyo Falastiin wuxuu ka ahaa qaadi ka ahaa, halkaasuuna markii dambe ku dhintay, Baytulmaqdis buu ku xabaalan yahay. Marka riwaayat alqaadi can alqaadi min ladaa'if alisnaad wey. Baabun min addiini, diinta waxaa ka mid a alfiraaru in la cararo min alfitani, fitan darteed loo cararo, in meelaha fitanta iyo dhibaatada ka jirta laga cararo oo meeshaad leedahay diintaada ku badbaadi aad la aado, waxaa kami diintii bay ka mid. Qaala xadathana Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab, Maslamata Alqacnabi ibnu Qacnabin aad buu Bukhaari oga wariyaa. Wa kaana mujaabu dacwa, wuxuu ahaa nin dacwadiisa iyo ducadiisa la ajiibo ayuu ahaa ninka asaga. Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin, weli min awliyaai illahi buu ka mid yahay. Can Malikin ibni Anasin Asbaxiy abi Cabdillaah can Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bin Abi Sacsaca can abiihi can Abi Saciidin Alkhudriy Sacad bnu Malikin Alkhasraji radia allahu canhu. Wuxuu ka mid yahay almukthiriina fi lxadiid, waa midka ugu dambeeya toddobada xadiista u badan, ninka ugu dambeeya way xagga lambarka. Abu Hurera u horeeya, Abi Saciid Alkhudrina waa u dambeeya, wabacdahu Alkhudriyu fahuwa aakhiru, waa kii dhahay. Can Abi Saciid Alkhudriyi Alkhasraji radia allahu canhu, Madiinu ku xabaalan yahay Baqiic, annahu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi yuushiku waxaa dhow an yakuuna inuu ahaado khayra maalilmuslimi, qofka muslimka xoolihiisa waxa ugu khayr badan hanamun ari inuu noqdaa xilli dhow dhici doontuu yidhi. Waxaa dhow in xilli dhow xoolaha qofka muslimka uu raacdo ama uu yeesho waxaa ugu khayr badan ari inuu noqdo, ari oo geelii kasii qiimo badnaa iyo loodii iyo waxoo dhanba inta laga tago ariga lagu cararo oo ari lagu badbaado, meel uuna ariga geela kuu geli kara ama looda ku ariga kuu gelaya oo kugu noolaan karaa. Yatbacu wuxuu raacayaa ari bihaa hanamkaasi shacfa aljibaali, shacafa aljibaal, buuraha korkoodu ku raaci, buuraha korkooda, meelaha buuraha ahee dulaha ah dushaasu intuu iska arigiisa la aado yuu ku raacanaya, markaasaa geedaha ka baxay buurta korkeedii iskaga daaqi. Wa mawaaqica alqatari, iyo meelaha roobka markuu da'o biyaha ay ku dhacaan, mawaaqic alqatar, roobka meelaha uu ku da'o, togaga wey, togaga iyo meelaha ilaha lehe biijaamaha lehe hadhow uu ka cabaayaan laasaska uu ka qodqodan karo iyo buurahaasu arigiisa iskala gelaya. Yafiru wuu cararayaa bidiinihi, bisababi diinihi, diintiisa sababteeda ayuu la cararayaa. Min alfitani, fitan buuna kala carari, bisababi firaari diinihi. Yafiru waa carari, bidiinihi buu la cararaya diintiisa, min alfitani, fitan buuna kala cararayaa. Xilligaasaa imaan doona nabiga alayh isalaatu wasalam. Qofkii dee diintiisa laxajeclaa ka haysa wey. Marka meelaha munkarka iyo xumaanta hadday ku qabsato oo aad waxba ka bedeli weydo oo fasaadku dadka isku raacaan, marka heerkaa la gaaro oo macruuf la qaadan waayo oo munkar laga hari waayo, xiinaidin alcuslatu khayru min alkhulda. Cuslada inaad ka dhex baxdo dadka ayaa ka khayr badan inaad ku dhex jirto. Laakiin inta khayr uu dadka ku dhex jiro oo wanaag jiro oo muslimiintu xagga khayrka u dhaga nugul yihiin oo xumaanta la ankiri karo oo macruufka la faraayo, waxaa weeyaan inaad ku dhex sabirtaa fiican. Alladii yukhaalitu annaas wayasbiru calaa adaahum khayru min aladii laa yukhaalitu annaas walaa yasbiru adaahum, nabi sal slam. Dadka midka ku dhex jira ee dhibkooda ku sabraaya ee wax ka bedelaya ee wanaaggana ka qayb qaadanaya ayaa ka khayr badan midka aan ku sabraynin. Marka hadba xaalad wey, marka laleeyahay khuldada iyo cusladu xaaladda ayaa kala saaraysa, xaaladdaa kala saari. Marka arrintu ay waxba aad qaban weydo oo diintaana ay khatar gasho, la carar wey. Markaas sanadka dhammaantiis rijaashiisu madaniyiin wey. Baabu qowli nabiyi sala allahu alay wasalam buu ku saabsany uu yidhi in ana aclamukum billaah, anaa inigu cilmi badan billahi, ilahay inigu aqoon badan, ilahay anaa inigu aqaana, biasmaa'ihi wa sifaatihi baan garanaya, waxaa ka ratimaayo ism walba sifo walba waxay xumbaarsan tahayna waan garanaya, waana ku caabudaya, waan ku baryaya. Wa ana almacrifa, wa baabun ana almacrifa, macrifada iyo aqoontu ficlulqalbi, qalbiga ficilkiisi wey. Macrifada in maaragtay wax la garto oo shareecada la fahmo oo xaqii santa iyo xunta la kala barto oo Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka uu cadamadiisa barto oo sifaatkiisa uu si fiican u fahmo, arrintaa ayadaa qalbigay horta degtaa, kadibna dee iimaankii baa halkaa ku kobcaya oo ku kordhaaya, kadib deena ficilkii iyo jawaarixdii buu ku muuqanaya, ka muuqanaya. Wa ana almacrifa ficlu lqalbi, halkaas marka Bukhaari wuxuu ola jeedaa wa ana almacrifa ficlu lqalbi, ficilka qalbiga degaya oo iimaanka ku salaysan. Wuxuu ku radinayaa niman la yidhahdo alkaraamiya. Karaamiyadu waxay leeyihiin aliimaanu qowlun faqat, iimaanku waa qowl afka lagaga hadlo un ayay leeyihiin, ee qalbi shaqo kuma laha. Marka wuxuu leeyahay in macrifadu ay ficlulqalbi tahay, halka ayadaa wixii galo oo iimaankuna halka uu ka ziyaado ayay ubaabtoon kaaga hadli doonaa, kutusi doonaa buu leeyahy. Liqowli llahi tacala ba uu daliila walaakin yuaakidukum bima kasabat quluubukum. Xaggeed geynaysa?
Qalbigu inuu camal leeyahay oo ficil leeyahay oo qalbiga sida jawaarixdoo kale oo ficilqalbi la rabo, aayaddaas u daliila. Walaakin yuaakidukum, wuxuu inii qabanaya Alle, bimaa kasabat quluubukum, quluubtiin waxay kasbatay. Marka riwaayo waxaa jirta Aslam Alcadawi uu leeyahay aayaddan tafsiirkeeda uu leeyahay: qowlu rajuli laa afcalu kada, in facaltu kada fa ana kaafir. Qowlu rajuli in facaltu kada fa ana kaafir. Yani qofka afkiisa iskaga dhawaaqay, wuxuu yidhi waxaa sameeya gaal baana. Marka qalbigiisaasaa la weydiinaya. Qalbiga waxaa ku jira iimaan baa ku jira, tawxiid baa ku jira, oo carabka iskaga dhawaaqay waxan mise qalbigaad ka gaalowday? Marka qalbiga kasabkiisa unbaa ictibaar leh oo la fiirinaya. Xagga xalafka iyo dhaaraha kale o dhan sidaas weeyaanoo laa yuaakidukum Allahu bilagwi fi aymaani walakin yuaakidukum bima kasabat quluubukum. Ti Caaisha radi Allahu canha waa tii dhihi jirtay qowlu rajuli laa wallahi wabalaa wallahi, laa wallahi wabalaa wallahi. Marka afka haddaad qofku wax kaga hadlo laakiin qalbiga ayna gaadhsiisnayn, qalbiga ay gaadhsiisnayn, iimaanku waxaa weeyaan qalbigu ku jiraa, qalbigaasi wixii ku jira oo qalbiga uu sameeyo, taasaa ictibaarta ee weyn iska leh. Qaala xadathana Moxamed bnu Salaam, Moxamed bnu Salaam Asulami Abu Cabdillaahi, qaal akhbaranaa Cabda bnu Sulaymaan Alkuufi, Cabdatu bnu Sulaymaan, can Hishaam ibni Curwa can abihi Curwata bni Zubayr can Caaisha um lmuminiin radia allahu canha. Um lmuminiin iyo Uma Cabdillahi labada waa la dhahay. Qaalad waxay tihi: kaana rasuulullah, rasuulka Ilaahi sala Allah alay slam wuxuu ahaa idaa amarahum, markuu saxaabada amro, amarahum wuu amri jiray min alacmaali, acmaasha xaggooda, bimaa yudiiquuna, waxay karayaan. Markuu awaamir nabiga bixinayo, ummadda waxay kari karto oo ay daa'imi karaan ayuu amri jiray rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Xataa baycada iyo heshiiska cahdiga iyo ballanta ku galayaan wuxuu u laqini jiray fiima stadactum, waxaad kartaan, waxaad kartaan buu dhihi jiray. Ra'uufun raxiim buu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu, markaasay waxay dhahayaan markuu nabigu yidhaahdo war waxaad daa'imi kartaan oo la imaada ood idaaqadii awood u leedihiin, markuu nabigu sidaa dhaho yaa waxay dhahayaan: innaa anagu lasnaa ma nihin ka hayatika adigoo kale yaa rasuul Allah, rasuul Allow, inta adiga la imaanayso oo kale maarata annaga la waan ka badinaynaa, maxaa yeeley adoo kale ma nihin. Sababta waxaa weeyaan ina Allaha, Allah adiga qad gafara laka kuu dhaafay maa taqadama wixii hormaray min dembika dembigaada, wamaa ta'ahara wixii dib maray xataa waa kuu dhaafay. Dembigaadii kii hore kii dambe Ilahay baa dhaafay, annagana xaalkaana lama yaqaano, dembiilayaal baa nahay, macsuum ma nihin. Sidaa darteed waan badinaynaa cibaadadii, waxaad aad la imaata ka badan baan la imaanaynaa. Markay saa dhahaan yuu fayaqdabu cadhoon jiray rasuulka calayh salaam, waa cadhooday xataa yucrafa alqadabu, ilaa caradii laga gartay fii wajhi, wejigiisaa nabiga laga gartay carada. Oo muxuu u cadhoonaya rasuulka calayh salaam? Wuxuu u cadhoonayaa in Ilaahay uu martabadaa iyo darajadaa i gaadhsiiyey oo dembigaygii hore iyo kii dambaba dhaafay. Ma waxay ka dhalanaysaa taqsiir can ilacmaal? Saabaad igu durxilaysaan inaan acmaasha ka gaabiyo oo tidhahdaan dembigaada hore iyo kii dambe Ilahay waa dhaafay, dee aniga aan muqasirba noqdo, igu tuhumtaan inaan muqasir ahay gaabinayo, saamaad igu tuhumaysaan. Wixii oo bilcagsi ay tahay arrinta oo Ilaahay darajada uu siiyey waxaa ka dhalanaysaa inaan noqdo cabdi shakuur ah, addoon shukrin badan. Walidalika nabiga alayh salam markuu cibaadada ku dadaalo oo qiyaamuleylka ku dadaalo, Caaisha ay tiraahdo maxaad naftaada u dhibi, kii hore iyo kii dambaba Ilahay waa kuu dhaafaye, yaa wuxuu dhihi jiray afalaa akuunu cabdan shakuura. Ma aha waa la ii dhaafay iyo janna laigu bishaareeyey macnaheedu inaad gaabin intaad bilowda aad dib u gurasho bilowda ma aha, ee laftirkeedaa nicmo Rabbi ku siiyey, nicmadana waxay mudan tahay inaad Alla ku shukriso ood horey usii socotaa laga rabaa. Xoogo adoo isku toosan haddaad aragto macnaheedu ma aha inaad tirahdo ani waa intana igu filan, ee waxaa weeyaan nicmo soo Rabbi kuma gelin, muwafaq ma tiid haa, shukriga ha laga helo. Shukrina waxaa ka mid ah inaad daacadii ziyaadiso ood khayrkii badsato. Marka ani inaad taqsiir iyo gaabin igu tuhuntaan maanta oo tidhaahdeen waa iska jiiftaa ama wixii lagu sameeyey baad ku kaaftoontay, arrintaa ayadaa ima qabata wey. Waa cadhoonaya nabiga alay salam. Fayaqdabu xataa yucrafa alqadabu fii wajhi, uma yaquulu wuxuu dhihi jiray ina atqaakum, waa ka jawaabti, ina atqaakum midka inigu taqisan, inigu cabsi badan, wa aclamakum inigu yaqaana billaahi, Allana inigu yaqaana, ana aniga wey. Aqoonta Rabbi la garanayana waxaa ka mid a macrifatu asmaa'i wa sifaatihi, sifaatka Ilahay oo la garta waxaa ka dhalanaya ziyaadat liimaan, iimaankii baa ku ziyaadaya. Iimaankaa qalbiga galana waa kasbu lqalbi, qalbigii baa shaqaynaya. Wa hada raddun cala alkaraamiya, karaamiya lagu radinaya. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam Ilahay wuxuu ku manaystay wusuul martabatu lkamaal alinsaani, qofka insaanka ee basharkaa meesha kamaal uu ka gaaro, meesha u korraysa ilah gaarsiiye. Maxaa yeele qofka wuxuu kamaal gaadhaa labada nabigu uu sheegay hadduu helo taqi, cilmina Ilahay ku caabudaya, qof cabsanaya oo awaamirtii la imaanaya, nawaahidii ka tegaya, calaa cilmin, cilmi dushiina Alla ku caabudaya. Haddaad cilmina leedahay, cibaadana aad leedahay, darajo saruu Ilahay ku siiyey subxana wa tacala. Nabigana meesha ugu koreeya calayhi salaatu wasalam oo halka ugu korreysa gaadhay. Baabun man kariha, qofkii nacaabuu ku saabsan yihi, an yacuuda inuu laabto fi lkufri gaalnimo, Kamaa yakrah su u nacaya an yulqaa fi naari, naar lagu tuuro, min aliimaani bay ka mid tahay. Karaahiyadaas aad nacayso inaad gaalnimo ku laabato, qalbigaada aad nacayso, ka jiricyoonayso iimaanka iyo islaamnimada mar walba aad Alla ka baryayso, idal waxay ka mid tahay iimaankii bayba ka mid tahayba. Waan soo marray xadiidkan asaga ah, baabu xalaawat aliimaan baan ku soo marray, waa soo celiyey, laakiin sanadka waa iskhilaafsan yahay. Anas bay iskugu imaadaan kii hore kan. Marka waxaa weeye Bukhaari raximahullah waa iska dhowraa altakraar almaxdi, inuu soo celiyo xadiidkii sidiisa ku soo celiyo matnan wa sanadan, waa iska ilaaliyaa. Waxaa laga yaabaa inuu sanad ku kala duwan yihiin, inay matniga ku kala duwan yihiin baa dhici karta, waxunbuu isku dayaya. Xadathana Sulaymaan bnu Xarb qaala xadathana Shucbatu bnu Alxajaaj can Qataada ibni Dicaama Asadusi can Anasin ibni Malik Albasriy, intaba basriyiin wey, can radia allahu canhu Anas can inabiy sala allah aleyh wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: halaaثun, saddex khaslo, saddex shay, man kuna fiihi, ninkii laga helo dhexdiisa, wajada wuxuu helay qofka xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisiibuu helay. Waxa macaana dee waxaa weeyaan waa la dalbaa, waa la dalbaa, waa la raadiyaa. Sida waxa macaan loo raadiyo oo kale yaa qofka iimaanka oo halkaas u gaaray uu khayrkii wanaagga raadinaya. Man kaana Allahu, ninkuu Ilaahay ah, wa rasuuluhu, rasuulkiisa, axaba ilayhi, man ayi ladii qofka kaana uu ahaaday Allahu alla iyo rasuula rasuulkiisa axaba ilayhi miduu ka jecel yahay mima siwaahuma, wax ka soo haray. Alla iyo rasuulku wixii ka soo haro dhanba ka jecel yahay oo amarkooda uu ka hormarinaya oo qowlkooda iyo hadalkooda uu ka hormarinaya. Waman axaba, qofka labaadna waxa man axaba, qofkii jeclaada, cabdan, addoon buu jeclaaday, laa yuxibuhu ila lilah, alla dartii mooye wax kale ooma jeclaanayo, alla dartii buu waan soo marray xadiidkii len. Waman yakrah, qofkii nacaya, an yacuuda, inuu ku laabto, ama an yasiira, inuu ahaado, fi lkufri, gaalnimo uu ahaado, bacda id anqadahu Allahu, intuu Ilahay ka badbaadiyey kadib, kamaa yakrahu, su u nacaayo, an yulqaa, in lagu tuuro, an yuqdafa, soo marray, fi naari, naar in lagu tuuro. Qofka saa u nacaaya, karaahiyada qofka uu nacayo in gaalnimo lagu tuuro, waxaa weeyaan iimaankii bay ka mid tahay, bale xalaawat aliimaan ayay ka mid tahay. Baaban wuxuu ku saabsan yahay tafaaduli ahli liimaan, ahluliimaanku inay kala koreeyaan, fi lacmaali, acmaashan ay ku kala sarreeyaan. Tafaaduli ahli liimaani fi lacmaal, camalkay ku kala sarreeyaan, camalka ay ku kala sarreeyaan yuu iimaankuna ku kala sarreynaya. Aliimaanu yaziidu wayanqus, yaziidu biaaca, yaziidu biaaca wayanqusu bilmacsiya, macsiyadana waa ku nusqaamaa. Waa kaasi uu soo sheegay Bukhaari raximah llahu tacaala warkaa asaga ah ee selafka laga soo guuriyey, in badan oo ka mid a sheekhyihiisa mashaayikhdiisana uu ka soo guuriyey. Marka tafaadul ahli liimaani fi lacmaal, acmaasha waa ku kala sarreeyaan ahluiimaanka. Kala sarreynta markay acmaasha ku kala sarreeyaan, camalkuna iimaankii buu ka mid yahay, soo ma aha? Iimaankii marka waa ziyaadaya, hadduu ziyaadana dee aakharana waa ku kala koreeyaan. Hum darajaatun cinda Allah, hum darajaatun cinda Allah, ilahay agtiisa waa ku kala sarreeyaan. Xadathana Ismaaciil bin Abi Uways ibn Cabdillaahi Alasbaxiy Almadani, waxaa la dhahaa ibnu ukhti Malik, Imaam Maalik gabadh ay walaala yihiin baa dhashay. Imaam Maalik raximah llah gabadh walaashiya yaa dhashay oo Imaam Maalik baa abti u ahaa Ismaaciil bin Abi Uways. Qaala xadathanii Malikun ibna Anasin, abtigii buu ka warinaya, can Camr ibnu Yaxya Almaazaniy can abiihi Yaxya can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu can nabi sal slam qaal: yadkhulu ahlu ljanna, ahlujannaha waxay galayaan, aljannata, jannada, wa ahlu naari, ahlu naarkana waxay galayaan, annaara, naarta, nacuudu billahi min annaar. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay tacaala Alle subxaanah, marka la kala fasliyo, faslulqadihi uu dhammaado oo wixii naar mutaystay oo ama gaalnimo gaalo ah ama cusaad ah oo dembigooda laga loo geliyey ay naarta galaan, wixii ahlu jannana jannada hore ay ka galaan, waa shafaacadii bilaabanaysaa. Shafaacatu shaaficiin baa bilaaban, ambiyadii baa shafeeci, saalixiintii baa shafeeci. Markaasaa Ilahayna subxaanahu wa tacala uu leeyahay anigaa haray. Uma yaquulu Allahu tacala, ilahay wuxuu leeyahay: akhrijuu, soo saara, man kaana, qofkii u ahaaday, fii qalbihi, qalbigiisa, mithqaalu xabatin, xabad qadarkeeda oo min khardalin, sagarxuuda, min iimaani, oo iimaana. Baasha khardalkina waa midho yar yar oo xabatu sawdada, xabatu sawdada oo kalea ayaa khardal la yidhaahdaa. Culamadaanada waxay dhihi jireen sagarxuud bay dhihi jireen, ma midho yar yar oo aad u yar wey. Bar baan yaa jirta aan soo qaaday, waan ku arkay muxuu ahaa Sacuudiga. Waxaashan waxay og tahay xabad sawdada. Min khardalin, khardal min iimaani, iimaana, qof intaa wax dhan oo iimaana qalbigiisa ku jiro ka soo saara naarta buu Ilahay leeyahay. Fayakhrujuuna, markaasay soo baxayaan, yukhrajuuna, waa la soo saarayaa, minhaa, naarti baa laga soo saari, qad iswaduu, ayagoo madoobaaday oo dhuxuloobay. Fayaquuluuna markaas, fayulqawna, waxaa lagu ridayaa, fii nahri alxayaa aw ilxayaat. Shakuraawi wey, sida saxdan waa xayaat. Alxayaa walxayaat farqi baa udhexeeya, xishood lagama hadla, xayaat baa laga hadlaya, nolosha, webigii nolosha, biyo meeshan aha wixii lagu riday Ilahay nooleynayo. Shaka Maaliku baa shakiyey, qofka shakiga qaba xayaa iyo xayaadna waa Imaam Maalik ayaa shakiga asaga ah ayaa la imaaday, yuu ka dhacay. Fayambutuuna, markaasay soo dhalanayaan, kamaa sida ay tambutulxibatu, Cayada u soo dhalato fii jaanibi sayli, meesha daadka u maray dhinacyihiisa. Alam tara, miyaadan arkin haddaad baadiye taqaano oo baadiye soo martay, annahaa takhruju inay soo baxdo safraa iyadoo jaalla ah, multawiyatun isku duuban. Baasha waxaa jira markuu roob doo ama biyaha ay maraan waxyaala dirba soo baxo, cayada iyo maxaan sugaaga iyo ayaa jira. Markay mur soo baxdo, madax saa la soo baxdo, intaynan aynan kala dilaacin saasay iskugu dhuuban tahay. Saasoo kale markii lagu rido biyihii lagu rido ayay u soo dhalanayaan geesaha iyo girgiraha ayay ka soo dhalanayaan. Waa dadkii waxa soo dhalanaya oo noolanaya biqudrat illaahi subxaanah wa tacaala. Marka xadiidkan asaga ah wuxuu hal mar wada radinayaa almurji'a waalmuctasila. Muctasila iyo murji'ana maxay ahaayeen? Darafay naqiid, laba dhinac bay kala taagnaayeen. Kuwana waa mutasaahiliin lacaabiina, kuwana waa mutashadidiin mutacamiqiina. Mutashadid iyo mutasaahil iyuu labadiba xadiidka radinaya. Sideedaba shareecadana wasadkaasi ku socotaa, wakadalika jacalnaakum ummatan wasada, dhexdhexaad baa la rabaa, ictidaal. Marka murji'ana waa lagu radiyey, khawaarijna waa lagu radiyey. Muctasilada dee khawaarijta unbay isku natiijo yihiin. Waxaa marka koowaad muctasilada lagu radiyey waa kaad dhihi jirteen dembi kabiiraa qofkii galaa naarta intuu galo yuu khaalid mukhallad fi naar noqonayo, naartuu ku waarayo. Waa kaad laheedeene xabatu khardal min iimaan, intaa in leego iimaanoo yan ninka ku jirtay, wixii kaloo dhan uun dembi iyo xumaan iyo macaasi uun adduun ku soo dhamaystay, soo kan la soo saaray ma ee jannada la soo gelinayo ee naar laga soo saaray, awa khuluudkii iyo waariddaa leeda naar bay ku waarayaan. Halka horta ayadii baa lagu radiyey. Ta kale waxaa lagu radinaya murji'adii. Murji'adii lahayd iimaanka iyo camalku shaqaba iskuma leh, oo qofka hadduu mu'minba yahay camal kasta uu la imaado waxba maaragtay kama dhumaaya. Nimankii islahaa maxaa dadka naar loo geliyey? Mu'miniin weeyaan, waa ku iimaan bay leeyihiin, naar maxay u galeen oo loo cadaabay? Haddii marka camalka ay la imaadeen uunan waxba yeelaynin oo iimaankooda uu qanjaha jooga oo uunan maaragtay nusqaamaynin, maxaa naar loo geliyey? Marka labadii qoloba waa lagu radiyey hal mara, yaa baas la mariyey. Waad aragtaa min jawaamici kalimi bay ka mid tahay sala allah aleyh wasalam, nabiga calayh salaam eray yar inuu wax badan iskugu keeno. Waxay nacam baabun dabcan xadiidku ladaa'if badan buu leeyahay, ka mid tahay siiqat taxdiid cancana wa tasriix bisamac, intaba waa leeyahay. Baabulxayaa min aliimaan, xishoodku iimaankii buu ka mid yahay. Qofku inuu xishoodo oo waxa xumaanta iyo waxa taqsiirka ee gaabinta uu iska ilaaliyo, xishoodkaasi waxbaan ka tegey baa meel ku qarsoon miya. Ayib, ha qaala Wuhayb, Wuhayb wuxuu yidhi, Wuhayb binu Khaalid weeyaane, qaala Wuhaybun ibnu Khaalid xadahanaa Camar binu Yaxya Almaazani. Waa markaa wuxuu mutaabicinayaa Wuhaybkaasi Maalik ibnu Anas buu mutaabicinayaa. Camar ninka la yidhaahdo Camar binu Yaxya Almaazani sanadka ku jira hore, kaasuu sheekh isagana yaa sheekh uho uu ka warinaya. Marka wuxuu ku yidhi xadahanaa Camar walxayaatu buu marka yidhi. Meeshaa uu Maalik shakiyey, Maalik waa kii yidhi alxayaa aw ilxayaat. Marka tiibuu marka ninka la yidhaahdo Wahayb binu Khaalid biduuni shakin sheekhiisi ka wariyey la yidhahdo Camar binu Yaxya. Wa qaala wuxuu kaloo yidhi Wahayb binu Khaalid khardalin min khayrin, meesha uu yidhi xabatu khardalin min iimaan uu yidhi Maalik riwaayadiisa min iimaan, Wahayb wuxuu yidhi min xabatu khardalin min khayrin, min khayrin buu yidhi. Waxaa kaga cad markaa Maalik baa dhankaa kaga cad, laakiin waxaan ka faa'iidaysanay Wahayb binu Khaalid inuu xadiidkii alxayaat uu noogu wariyey wixii oo shaki ayna ku jirin oo xayaa uuna la soconin, taasuu markaa inoo faa'iideeyey. Mutaabaca wey, waana mutaabaca taama, mutaabaca taama wey. Ayib, waxay iskugu imaadaan Yaxya ninka la Camar bin Yaxya bay labada sheekh bay iskugu imaadeen, Wahayb iyo Maalik. Qaala baabu alxayaau min aliimaan, xishoodku iimaankii buu ka mid yahi. Iimaanku qaybuu leeyahay leena shucab buu leeyahay. Ku kala haddana ka boodi waxagee ku jira? Waxbaa iska ka darmaday kitaabkayga xoogow yar isku shilshiilaya. Xadahanaa Maxamed binu Cubaydillaah ayuu leeyahay Imaam Bukhaari raximah llah, Maxamed binu Cubaydillaah Abu Thaabit Almadani qaala xadahanaa Ibrahim bnu Sacdin waa Najd Cabdiraxmaan bin Cawf, Ibrahim bnu Sacd ibn Cabdiraxmaan bin Cawf Azuhri, Cabdiraxmaan bin Cawf awowa Najdi. Xadathana Ibrahim bnu Sacdin can Saalixin, Saalix bnu Kaysaan Abu Muxamed Alghifaari, in badan buu ka wariya Zuhri ibn Shihaab, Can ibni Shihaab Azuhri, Maxamed bnu Muslim, can Abi Umaamata bnu Sahl radia allahu canhu, Abi Umaama wasmahu Ascad bnu Sahl bnu Xunayf, annahu samica wuxuu maqlay Abaa Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu oo yaquulu leh: qaala rasuulu llahi sala la alay slam, wuxuu yidhi: baynaa waqti ana naa'imun, anoo hurda, ra'aytu waxaan arkay buu nabigu alayh salam ruyo ku arkay annaasa dadkii oo yucraduuna la ii bandhigay calaya korkayga. Dadkii baa saas la iigu bandhigay bandhig. Waad garanay bandhiga ciidanka maalmaha feestada ee saa loo soo bixiyo kale cardi la yihahda. Marka dadkii baa sidaas marka isoo hormaray. Wa calayhim korkooduna qumusun qamiisye ay qabaan, qamiisye ay qabaan. Minhaa qamiisyaha waxaa ka mid ah shaatiyaha ay qabaan maa yabluqu thudi, mid qaar naaska gaaraya, qaarkood gaabni waxay ka qabaan halkaa naasay u gaarayaan. Wa minhaa maa duuna dalika, kuwa kasii hooseeyana waa jiraan. Duuna dalikada xagga qilada yaraanta ama xagga duulka, xagga duulka hadda u badan tahay, xagga waxay u badan tahay gaabin way kasii yar tahay. Wa minhaa duuna dalika, mid ka sii yar. Wa curida calaya, waxaa la ii bandhigay oo isoo maray Cumar bnu Khadaab ayaa soo maray, Cumar Alfaaruuq, amiiru lmu'miniin Abu Xafs. Wa calayhi korkiisana qamiisun buu qabaa yajuruhu uu jiidayaba, qamiis dheer oo uu jiidayo ayuu qabaaba. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadu: famaa awalta dalika, maxaad ku fasirtay ru'yadaas yaa rasuula rasuul allow, qamiisyaha iyo nin walba meesha u joogto? Qaala wuxuu yihi nabigu: addiinu, diin baan ku fasiray buu yidhi, diin baan ku fasiray. Diintaasna haddee waxaa kamida iimaankii baa kamida iyo islaamnimadii. Ina diina cind Allahi alislaam. Marka haddii tafaawut qamiiska asagaa dadku waa ku kala tagsan yihin, midbaa qamiis gaaban, midbaa qamiis dheer, soo ma aha? Iimaankuna waa sidaas oo kale, iimaankuna waa sidaas oo kale oo dadku isku darajo ooma jooga iimaankii. Oo hadda Cumar iimaankiisa iyo dadka iimaankooda isku darajo maaha. Marka iimaanku inuu isku hal meel taagneen ayaad kutusaysaa. Wa hada raddun cala almurji'a, murji'ada lagu radinaya. Baab alxayaa, xishoodku min aliimaan. Hadda ma sax ma aha, in badan baa iga kicisa, lama baa iga kicisa. Alxayaau min aliimaan, xishoodku wuxuu ka mid yahay min aliimaani, iimaankii buu ka mid yahay, shucab liimaankii buu weliba ka mid yahay. Arkaanu liimaan ayaa jirta, canaasir liimaan wa aqsaam liimaanna waa jirtaa. Meelaha u dhacaya marka laga hadlaayo qowlun wa ictiqaadun wa camal, marka laga hadlaayo xagga shucabta xishoodkii baa soo geli. Bidcun wa situun iyo bidcun wa sabcuun labadaba waa jiraan. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malik ibnu Anasin Abi Cabdillaah can ibni Shihaab Azuhri can Salim bni Cabdillaah can abihi Cabdullahi bni Cumar bn Khadaab Alcadawi, saxaabiyun ibnu saxaabi, axad lmuktiriina fi lxadiid buu ka mid yahay, axad alcabaadila arbacana waa ka mid, radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu ahaa dadka saxaabada nabiga halkii laga hadlaayo oo ugu daran xagga mutaabacada iyo nabiga calayh salaam ahartiisa iyo raadkiisa si ugu dadaali jiray. Waana mari doonaa. Ana rasuula allahi sala allah alيh wasalam mara calaa rajulin, nin buu soo maray. Mara wuxuu soo maray calaa rajulin nin min alansaar, reer ansaareeda. Wa huwa ninkaa reer ansaareedahana yacidu wuxuu waaninayaa akhaahu walaalkiis fi lxayaa'i, fii tarki lxayaa buu ku waaninaya, xishoodki buu ka waaninaya. Wuxuu le: war waase xishood badnida, oo xishoodkii baa kaa batay oo ku canaananayaa. Wuxuu leeyahay xataa qad adaraka, waaba ku dhibayba, xishoodkana ku dhibay, waxba la qabsan laada, xishood baa waxba la qabsan laada oo keyrka kaa reebay. Faqaala rasuulu lahi sal slam wuxuu yidhi: dachu, war ka tag ninka, dhaaf, fa ina alxayaa xishoodku min aliimaani buu ka mid yahay. Iimaan baad ka reebaysa hadduu ilahayba xishood uu fidro oga dhigay, oo xayaha iyo xishoodku midna waa muktasab, midna waa mafduur. Mid baaba ilahay qofka ku abuurayba inuu xishoodo oo xumaanta ka dhowrsado oo iska ilaaliyo. Midna waxaa weeyaan dee diinta iyo shareecada iyo wanaagga ay leedahay markaad aragto yaa waxay badan oo ama ficil ama aqwaal oo qabiixa yaad iska ilaalinaysa o ka xishoonaysa. Labadaba marka waa fiican yihiin, laakiin mid waxaa jirta khawar ah oo daciifnimo ah oo nacasnimo ah ayaa jirta. Xishoodka asaga waa midka xaqa ka hadalkiisa kaa reebaya, munkarka inaad inkirtana kuu diidaya, macruufka dadka inaad fartana kuu diidaya, inaad kelimada xaqa muujiso, laa takhaaf fillahi aad indhaha ka laabato, hebel miyaad la hadli kartaa ama hebel baad hebel ku celin kartaa. Middaa wey midka aan loo baahnayn, lama ogolo. Waxaa kaloo oon loo baahnayn oo asagana khalad ah midka kaa reebaya keyrka waxbarashada xaggeeda ee wanaagga marka laga hadlaya ka hadlayna, wanaagga waxbarashada iyo macrifada iyo diinta barashadeeda iyo tacliinta midka kaa reebi. Waa kii dhihi jiray Mujaahid binu Jabrin: laa yatacalamu alcilmu mustaxyin walaa mustakbir. Qof xishooda ama iskibriyo isweyneeya waxba ma barto, waxba ma barto. Baabun fain taabuu waaqaamuu salaata waatawu zakaata faqalluu sabiila. Aayaddaasuu ka hadlaya. In taabuu hadday toobad keenaan, yani ilahay ay rumeeyaan wey, mu'miniin ay noqdaan, gaaladii baa mu'miniin noqdo, alla rumeeyey. Iimaanka asaga ahna qowl qalbigu horta ka soo bilaabani, kadibna ficilka ku xijisiiya. Afcaasha iimaanka waatan, iimaanka oo camalka xaggiisa waa kan. Waaqaamuu salaata, iimankii bay ka mid. Waatu zakaata, zakadana bixiya, fakhalluu sabiilahu, muminiin wey markaas. Marka halkaas soo maarata waa la israaciye, lama kala reebin.
Taabuu wa aqaamuu salaat wa aatu zakaat. Waxaasoo dhan iimaan bay soo gelayaan. Iimaanku marka inuu camal yahay oo keliya aynan ahayn qowl sida karaamiyada ama uunan ahayn qalbi wax ku jira keliya sida murji'ada ayay tusaysaa. Xadathana Cabdullahi bnu Moxamed Almusnadi qaala xadathana Abu Rawxin Alxaramiy bnu Cumaara, magaciisa laqabkiisa xaramiyudaasna waa laqab, magaciisa Thaabit baa la yihahda, Thaabit ibnu Cumaara. Qaal xadathana Shucba ibn Alxajaaj Alwaasitiy can Waaqidin ibni Muxamedin, Waaqid bnu Muxamed ibnu Zayd ibn Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab wey, Waaqid ibnu Muxamed ibnu Zayd ibn Cabdillahi bn Cumar qaal samictu abi, aabbahay baa maqlay buu yidhi. Aabihiis waa Muxamedkaas, Maxamed binu Zayd wey. Yuxadiu asagoo ka warramaya can ibni Cumara. Marka aabihiis wuxuu ka warinayaa jaddu abiihi, jadda abiihi. Samictu abi, aabbahay baa maqlay, yuxadiu warramaya can ibni Cumar, Cabdullahi bn Cumar buu ka warranaya, lanno can Waaqid bni Muxamedin, Muxamedkaasa ina Zayda, Zaydkaasna waa ina Cabdillaahi. Marka wuxuu leeyahay yuxadiu can ibni Cumara buu ka warramay awowgiisa, ana rasuula allahi sala la alay slam wuxuu yidhi, nabiga calayh salaam qaala wuxuu yidhi: umirtu waxaa lay faray an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalo, xataa yashhaduu ilahay ka qiraan an laa ilaha ila allah, macbuud xaqa inuusan jirin ila allahu ilahay mooyane, wa ana Muxamadan, nabi Muxamedna rasuulullahi inuu yahay ma kala haraan, wa yuqiimu salaat, iimaanka marka ay ku dhawaaqaan, carabka ka dhawaaqaan, qalbigana uu galo oo toobadii iimaanka uu sheegay wey. Wayuqiimu salaa, salaadana waa inay oogaan, wayuutu zakaa, zakadana ay bixiyaan. Fa idaa facaluu dalika, hadday sidaa la imaadaan oo iimaankii ay carabka ka dhawaaqaan, qalbigana uu galo, daahirka kore unbaa dee la fiirina, qalbiga waxba kama ogide, laakiin tawxiidka carabkaba hadda laga rabaa, innaga daahirka xukumayna, laakiin markii sixadiisa laga hadlaayo carab keliya waxba kuma tarayo, waa inuu qalbiga galo. Maa waqara fi lqalbi wey wasadaqahu alacmaal. An laa ilaha illa ana Maxamed rasul, wayuqiimu salaat, salaadana ay oogaan, ay la imaadaan sida saxa la imaadaan, wayuutu zakaa, zakadana ay gutaan, ay bixiyaan. Fa idaa facaluu dalika, arrinka hadday sameeyaan, casamuu minii, waxay iga ilaaliyeen dimaa'ahum, dhiiggooda in la daadiyo, wa amwaalahum, xoolahooda inaan qaadana waa iga ilaaliyeen, ilaa bixaqi lislaami, islaamka xuquuqdiisa mooyeene. Xuquuqulislaam haddaad ku dhacdo adoo intaaba la imaaday baa dadkii aad waxyeeshay, xoolahoodii baad badbaadin weyday, adigii maya, dhiiggoodii baad badbaadin weyday, cirdigoodii baad badbaadin weyday oo qadaf baad la imaatay. Saddexdaa waxba kuu tari maayaan, ku badbaadin maayaan. Qof laa ilaha illa allahu le adigaba haddaad dilayso, adna laa ilaha illa allah ku badbaadin mayso, ku badbaadin mayso, ilaa bixaqi lislaami baad meel kaga dhacday. Wa xisaabahum, wixii xisaaba qalbiga ku jira ay qarsanayaan, cala Allah, ilahay korkiisu ahaaday. Wa xisaabuhum cala Allah. Adiga daahirkaasaa lagu amray, quluubta dadka iyo waxaas oola jeedayo waxaasay ka tahay shaqadaa maaha. Waxaa laga rabaa inaad fiiriso daahirkan kore, ma tawxiidsaday, ma salaaday, ma zaka bixiyey, dagaalkuma banaan inaad kula dagaasho. Wa xisaabuhum cala Allah. Nacam. Marka umirtu markuu nabigu leeyahay aamirku waa Allah. Hadday saxaabadu dhahaan umirnaa dhahaanna, aamirku waa rasuulka sala allahu alayh waalih wasalam. Marka ilahay baa amraya. Xadiidkan Cabdullahi bin Cumar baa warinaya. Waxyaalaha ishkaalka ee culamada ay ka hadlaan waxaa ka mid a Cabdullaahi bin Cumar oo Cumar binu Khadaab wiilkiisa xadiidka warin. Cumar binu Khadaabna Abubakr Sidiiq buu wuxuu ku haystaa seed murtadiinta maanicu zakaadka, murtad laskuma hayee, maanicu zakaadka zakada diiday seed oola dagaalami oo maxaan oola dagaalayna markuu yidhina, xadiidkan oo gaaban buu u soo deliishaday: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhadu an laa ilaha ila allah wa ana Muxamadan rasuulullah. Intaa bas nimanka waa tawxiidsanayaan, tawxiidkiina waa kan nabiga alay slam uu yidhi casamo mini dimaahum wa amwaalahum. Marka seed oola dagaalami kartaa? Marka waxaa ka maqan Abubakarra radia allahu canhu wa ardaah, dhammaantood Allah ka raadli noqdee, isagana muuna dhihin xadiidkan kalaa jire. Wuxuu yidhi qiyaasna waa deliishaday, qiyaasna waa deliishaday oo wuxuu yidhi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaat, zakada iyo salaadda ninkii kala geeya, lianna zakaat qariinatu salaati fi kitaab illahi bu yidhi. Kitaabka ilahay haddaad sheegto waaqiimu salaata waatu zakaata baa ka badatay, ninkii labadaa kala geeya waa loo dagaalamaya, sida salaada qof kale loola dagaalamay ayuu deliishaday, waa qiyaas wey. Wuxuu kaloo deliishaday nas oo ah cumuum oo ah ilaa bixaqi islaam, ilaa bixaqi lislaam. Nacam, aayadana macnaheedana waa deliishaday. Marka xadiidkan isaga ah Cabdullahi bin Cumar baaba wariyey. Marka halkaa waxay culammadu leeyihiin, waxay dhahay ay ka hadlaan qofka faadilka ah ama caalimka ah, qof mafduul ah oo laga fadli badan yahay, wuxuu xifdisan yahay ama u yaqaano inay ka maqan tahay dhici karta, inay ka maqan tahay yaa dhici karta. Abubakar iyo Cumar labadaba xadiidkan oo ay agtooda ayna ku haynin, wiilkaa yare Cabdullahi bin Cumar ayaa hayay oo xifdisnaa radia allahu canhu. Marka iyaguna dee waxa weyaan xaqii ba ilahay waafajiyeyoo ijtihaadkoodii iyo dadaalkoodii sida xadiidka uu yahay bay ayagana waafaqeen, oo umirta an uqaatila annaas xataa yashhadu an laa ana Maxamed rasul wayuqiimu waytu zakaat, kuwana zakadii bay bixin waayeen. Marka sax buu marka Abubakar ahaa radia allahu canhu, Cumarna markuu arkay Abubakar meeshuu taagan yahay, wuxuu gartay ninkii uu Nabi Maxamed ka dardaarmay in la raaco, la maqlo, salaadii iyo cibaadadiiba uu ku aaminay inuunan baadi ummadda u horseedaynin. Markaasuu deen asagana ku raacay radia allahu anhu. Natiijo fiican baa laga gaaray. Marka natiijo fiican baa laga gaaray, ummaddii waa kii la qamciyey oo zakadii waddadeeda lasoo qaadsiiyey. Nacam. Baabu man qaala ina aliimaana huwa alcamal. Qofkii yidhi iimaanku waaba camal, iimaanku camal weeyaan. Ahlu sunnaha sidaa qaba haddii qawlun wa camalun waictiqaad, qawlun wa camalun waictiqaad, qolada sidaa qabta. Liqowli llaahi tacaala: wa tilka aljannatu alatii uuridtumuuha bima kuntum tacmaluun. Wataa jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina dhaxashiiyey oo maxaad ku mudateen? Bima kuntum tacmaluun, camalkii aad samayn jirteen sababteed, biiimaanikum wa tawxiidikum wey. Iimaankii aad alla rumayseen iyo tawxiidkiinii baad ku hesheen bima kuntum tacmaluun. Camalkii markaa iimaankii baa camal laga cabiray. Wa qaala ciddatu min ahli alcilmi, koox ahlucilmiga ka mid ah waxay dhaheen, Anas baa ka mid ah oo la soo arooriyaaye, fii qowlihi tacala, ilahay qowlkiisa tafsiirkiisa, fawa rabbika, yaa ku dhaartay bu alla yidhi, asaas ku dhaaranay, lanas'alannahum ajmaciin, dhammaan waan su'aali doonaa dadka, camaa baan weydiin doonaa ay kaanuu ahaan jiray yacmaluuna kuwa sameeya. Can qowli laa ilaha illa allah bay ku fasireen. Camaa kaanuu yacmaluun waxaa loola jeedaa can qowli laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah. Marka laa ilaha illa allah carfi laga dhawaaqay waa iimaanka acmaashiisii bay ka mid tahay, waa iimaanka acmaashiisii ka mid tahay. Qawl qalbiga hadduu galana camalu lqalbi weeyaan, camalu lqalbi. Cibaadadan kala samaynayaan ayadana waxa weye acmaashaas o dhan iimaan weeyaan. Wa qaala wuxuu yidhi alle: limithli haada, arrinkaas laga soo hadlo oo kale, falyacmal ilcaamiluun, kuwa camal falaya ee muuminiinta ee u cibaadaystaan u cibaadaystaan. Marka acmaashaas oo dhan iimaan weeyaan, iimaankii soo wada gelayaan, saasuu ka wadaa. Qaala xadathana Axmed bnu Yunus, Axmed bin Cabdillaahi bnu Yunus Alyarbuuci Alkuufi. Waxaa loo nisbeeyey awowgiis baa loo nisbeeyey Axmed binu Yunus. Yunuska waa jad ee Axmed binu Cabdillaahi baa la dhahaa. Axmed ibnu Cabdillaahi bnu Yunus wayna badan yihiin dadka awogood loo nisbeeyo. Axmed binu Xambal baaba kamida, Axmed binu Xambal Ashaybani saaxib almadhab, Axmed binu Muxamed baa la dhahaa Ibnu Xambal, Xambalku awowi. Kana waa sidoo kale Axmed bn Cabdillaahi bnu Yunusin Alyarbuuci wa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Alminqari. Qaala waxay dhn xadathana Ibrahim bnu Sacdin Azuhri qaala xadathana Ibn Shihaab Azuhri can Saciid bn Musayib ibn Xasm. Saciid waxuu ka mid yahay fuqahaa sabca fi casri taabiciin. Aabihiis Musayib iyo awowiis Xasni laba saxaabi bay ahaayeen. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal slam, nabiga su'ila waxaa la weydiiyey: ayulacmaali, camal la sameeye keebaa afdalu oo ugu fadli badan? Faqaala wuxuu nabigu yidhi: iimaanu billahi wa rasuulih, in Ilaahay iyo rasuulka la rumeeyo. Qiila waxaa yihi: uma maada, maxaa ku xiga? Qaala: aljihaadu fii sabiili illahi, oo acmaashii iimaan ka mida. Qiila waxaa yihi: uma maada, maxaa ku xiga? Qaala: xajun mabruur. Markaasoo markaa acmaashaasoo dhanna iimaan weeyaan oo camalku waa qeyb iimaanka ka mida wey. Nacam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay idaa lam yakun ilislaamu cala alxaqiiqa, islaamnimadu haddaynan xaqiiqo ku salaysnayn oo mid qalbiga gashay aynan ahayn oo keliya ay tahay un istislaam iyo hoggaansan daahirka ah, dadka ay rabaan inay ku biyo cabaan oo ummadda aan laga faquuqin ayay rabaan oo gaalnimo aan lagu xukumin, arrintaa ayadaa ka waran? Idaa lam yakun alislaamu cala alxaqiiqati, xaqiiqa hadduuna ku salaysanayn oo iimaan qalbiga islaamnimo qalbiga gashay ahayn, wa kaana uu ahaado islaamnimadun cala alistislaam bas ah, aw ilkhawfi, cabsi, min alqatli, dil laga cabsanayo hadday tahay, waa islaamu lmunaafiqiin baa la dhahaa, islaamu almunaafiqiin. Marka Bukhaari sidaas u wataa aayaddanna wuxuu u arkaa inay ka hadlaysa ay tahay munaafiqiin kuwan ayaga, dadka ayaga ah ka waran, waxba u tari mayso. Marka istislaamkaas iyo daahirkaa ay wax muujisteen, kol hadduun islaamnimada qalbigooda gelin, waxba u tari mayso ka wadaa. Ee waxaa shardi ah markaad daahirka ka hagaagsan tahay, baatinkana ina iimaan iyo islaamnimo aad ku leedahay. Markaasaa la dhihi islaamka waxaan daahirkeed samaynayso islaamnimada ah qalbiga hadduu galo, waxaa la dhahayaa aliimaanu walislaamu mutaraadifaan. Marka waa isku mid wey, islaamnimadii iyo iimaankii waa israaceen. Qaalat ilacraabu, aayaddan marka yuu daliishaday liqowlihi tacaala in istislaamkan daahirka ah qalbigaba hadduunan iimaankii uuna gelin waxba aynan u taraynin qofka aakhare xaggiisa. Aayaddana uu daliila. Qaalat ilacraabu waxay dheheen: aamanaa, waan rumaynay bay dheheen. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamed oo lam tu'minuu, maynan rumaynin oo qalbigiinamaba gelin iimaan, walaakin quluu, waxaad dhahdaan aslamnaa, waan hogaansanay daahirkan kore, meeshaad gashaan baan inala gelaynaa, muuqaalkii shacaa'irta inala muujinaynaa, diintii baan daahirka ka samaynaynaa dhaha. Walama yadkhulu fi quluubikum wey. Faida kaana cala alxaqiiqati, buu leeyahay Bukhaari, hadduu islaamnimadu ay xaqiiqo tahay, fahuwa calaa qowlihi jala dikruhu ayay soo gelaysaa, ina addiina cinda allahi alislaam. Marka noqon ina diina, diinta dhabtaa Cind Allah, ilahi agtiisa, alislaamu islaamnimada wey. Islaamnimada marka la sugaayo diintii lagu magacaabay waa midda qalbiga intay gashay iimaankii oo kale, iimaankii ay la mid noqoto iimaanka ah, daahirkana laga tadbiiqiyey oo laga muujiyey. Midkaa wey. Iyo qowluhu tacala famaa wajadnaa fiiha hayra beytin min almuslimiin. Maanan helin guri hal reer ah oo muslimiina maan ka helay. Waxaa loo jeedaa muslimiin ay mu'miniin baa loo jeedaa. Marka islaamnimada xaqiiqada waa midka qalbiga gala, acmaashiisana daahirka ay ka muuqato. Laakiin haddayna qalbiga gelin, waxaa lagu magacaabi waa munaafiqiin isqarinaysa oo islaamnimada raba inay ku boosho cunaan oo muslimiinta ay kula noolaadaan oo dhiiggooda iyo xoolahooda lagu badbaadiyo ayay ka tahay, taasuu ka wada. Laakiin culamada qaar aayaddan waxay ku fasireen ducafaau liimaan min almuslimiin, muslimiinta kuwa iimaankooda daciifka ahaa ee hadda soo islaamay ee si dhaba uun iimaankooda u sugnaanin, kuwa ayaga ee mu'alafatulquluubka xoolo sidii loo siinayay deena markaas iyo iimaankii si fiican ayay qancayaan oo caradii iyo xiqdigii wax dhan baa ka baxaya. Kuwa ducafatuliimaanka ay aayaddu ku jirtaana waa la yidhi. Qaala xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamzata can Zuhriy qaal akhbarana Caamir bnu Sacd bn Abi Waqaas can Sacdin, Sacd bn Waqaas Azuhri radia allahu canhu, awalu man rama sahma fii sabiili illah. Saxaabada nimanka laga hadla nin walba martabo gaara ayuu Ilahay ku sharifay. Ninkan waxaan lagu haysanin ninkii u horreeyey gaala ka nixiyu ahaa oo leebiya sahmi ku galay, radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala la alay sl nabigu acطaa wuxuu siiyey rahdan koox saxaabadoo meeshan fadhiday unbuxoogo alaab iyo raashina ama xoola ah ayuu siiyey. Wa Sacdun, Sacad bin Abi Waqaaskanna oo Bani Zuhra oo nabiga reebtigiis ah, jaalisun waa fadhiyaa. Fataraka wuxuu ka tegey rasuulullahi sal slam rajulan nin buu ka tegey raggii meesha fadhiya waxba una siinin. Huwa ninka uu ka tegayana acjabuhum buu leeyahy ilaya, acjabahum ilaya, iltifaat buu isticmaalaya, iltifaat. Wa Sacdun jaalisun iyo meesha uu leeyahay fataraka tajriid way u daawan. Haddana wuxuu leeyahay wa acjabahum ilaya, isagii ba haddana isla hadlay oo hadalka isku leexay. Faqultu waxaan idhi bu yaa rasuula Allah, rasuul Allow, maa laka, maxaa dhacay oo kugu dhacay ood can fulaan hebel oga tagtay? Kan waa siisa, kan waa hebel, maxaad oga tegaysaa? Fa wallaahi baan ku dhaartay inii la araahu waxaan u arkaa ama u malaynayaa mu'minan, mu'min inuu yahay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi ow musliman ama muslim. Riwaayo kale qul musliman, war muslim dheh. Iimaanka qalbiga adiga ma gaari kartid mana garan kartide, waa muslim iska dheh oo daahirka hadda waa noo muuqdaaye. Fasakadtu qaliila, xoogo baan iska aamusay buu. Uma qalabanii waxaa iga qaalib noqday oo iga xajin waaye maa aclamu waxaan ku ogaa minhu ninkaa wanaagaan ku aqaanay. Markaasaan facudtu ku celiyey limaqaalatii orahdaydii oo faqultu ku yidhi maa laka, maxaa kugu dhacayo can fula hebel oga tagtay? Fa wallahi baan ku dhaartay inii la uraahu waxaan u arkaa muumin inuu yahay. Faqaala wuxuu yidhi o musliman, muslim dheh. Uma qalabanii waxaa iga qaalib noqday maa aclamu minhu waxaan ku ogaa, facudtu waan ku celiyey limaqaalatii. Wacaada rasuulu lahi sal slam wuxuu ku celiyey maqaalatahu, war muslim dheh. Uma qaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam maxaad ooga tagtadii ba uga jawaabaya hadda inahu mu'minun tir saddex jeer baa looga jawaabay oo yidhi war iimaan ma ogida, islaamnimo dheh ayaa la leeyahay. Inay qalbigiisa xaqiiqatulislaam uu galay oo iimaan uu galay adiguna ooma haysid. Markaasuu maxaad ooga tagtadii jawaabteedii wuxuu yidhi yaa Sacdu, Sacdow, inii la ucطii waxaan siinayaa alrajula nin baan wax siin, wa kayruhu kaan siinaynin ka tagaaya hayrkii ah yaa axabu ilaya aan ka jeclahay minhu kaan wax siinayo. Wax siintaan aan wax siinayo macnaheedu ma aha inay jeceyl iga tahay, jeceyl iga ma aha. Dadkaan xoolaha siinaayo dacwo iyo diin baan ku fushanaya, diin baan ku fushanaya, dacwan ku fushanaya, islaamnimada inay galaan, nuu garab istaagaan, ka baxo tashwiishka iyo waxa ku jira, xiqdiga ka baxo, jeceyl iyo maxabo laga helo, Nabi Maxamed alayh salaam ay garaystaan nabinimadiisa. Arrintaanaan rabnaa bule. Khashyatan waxaan ka baqayaan u siinaya an yukabahu llahu inuu Ilaahay ku rido fi naari naar, inuu intuu gaaloobo islaamnimada ka cararo oo dho meeshan xoolo iyo wax laga heli maayo, gaaloobaan ka baqayo, gaalada u galo, tana ka cabsanayaa buu yidhi. Markaa oo naar sidaa ku galo. Wa rawaahu Yunus. Marka waxay ka mid tahay nabiga alayh salaam siyaasatahu sharciya, asiyaasa alsharciya, mujtamaca iyo ummadda in qolo walbaba waxay ku habboon yihiin iyo masaalixdooda sida ay tahay loo shaqeeyo. Hadihi hiya siyaasa, siyaasada wey masaalixda iyo baahida iyo qolo walba iyo qof walbaba sida uu yahay lagu qadariyo, lagu ogaado, maslaxadiisana looga dabatago, wixii mafsadadiisaana la isku dayo in waxuun laga qaado ama laga takfiifiyo. Marka dacwada waxay u baahan tahay arrimahaasoo kale u baahan tahay in qof walbaba, qof baa hunguri iyo xoolaha ku fiican, in xoolaha un haddii xoolo la siiyo ku raaci. Qaar baa ammaanta iyo in la ammaano ayay arrintiisu tahay oo sumcad raadis ah, sumcad raadis ah. Nabiga alay slam qoladaasna waa tixgelin jiray. Man dakhala daara Abu Sufyaan, man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Abu Sufyaan gurigiisa ninkii gala markuu Maka la furtay, magaalada Maka, Abu Sufyaanka hortaagnaa cadow ahaa markii la qabtay iska sidaa yiri, markaasuu maqashiyey deena adeerkii Cabaas oo nabiga la taliyey calayhi salaatu wasalaam, bitaana saalixa ayuu ahaa.
Ayaa wuxuu yidhi, Nabi Allow, Abu Sufyaan waa nin ammaan jecel ee hadal uu ku farxo u dheh, si fiican ha u dege. Markaasuu wuxuu yidhi, ninkii Abu Sufyaan gurigiisa gala waa aamin. Dadkii ayaga ahay magaalada laga qabsaday ee qaxayey oo dhan baaba waxaa la yidhi, Abu Sufyaan baad ku badbaadaysaan. Abu Sufyaan markaasuu isla tegey, ceerka isla tegey. Waaba kaa markaa nin weyn oo la qadariyey buu noqday, qiimo leh. Sidaasuu nabiga alayh salam ku maamuli jiray. Midka uu ka baqaayo dabcigiisa inuu fogaado oo xoolo iyo dhaqaalo haddii loo diido uba caroodana, si gaaruhu iskugu dayi jiray inuu wax u dhigo. Nin la yidhaahdo Makhrama oo Miswar bin Makhrama aabbihiis weeyaanoo Zuhri ah, Bani Zuhre ah, nin dabca adag buu ahaa. Nabiga intii loo keenay dhar iyo kootiye iyo koodhadh ayuu kiisi meel u dhigay. Wuu og yahay inuun hadhow ka fakerayn, meel buu u dhigay. Markaasuu nabiga alay slam markuu qaybiyey yuu duqi Makhrama ahaa Miswar wuxuu ku yidhi wiilkiisii, oroda oo nabiga calayh salaatu wasalaam igu yar, nabigii buu igu yar. Marka ma nabiga ilahi baan kugu yeeri adiga oo saxaabigii waase wiilkii waa isqabteen, orod buu yidhi, wuu kusoo raaciy. Markuu imaadayba aabbahay baa kuu yeeraya, uu gartay, maradiibu u laalaabay soo wada ayuu u imaaday, hortiisa buu ku fidiyey, bal fiiri buu yidhi. Markaasuu aad u farxay oo muusooday. Radiya Makhrama buu nabiga alayh salaam, waa raadli noqday hadda. Sidaas mucaalajadaasuu ku waya rasuulka alayh salam ummadda, oo dadku isku dabeeco maaha, isku dhaqanna ma aha. Anzilu naasa manaaziluhum weeyaan. Ayib, wa rawaahu Yunus baa wariyey xadiidkan, wa Saalixuna waa wariyey, wa Macmaruna waa wariyey, wa bni akhi Zuhrina waa wariyey. Afartuba cani Zuhri bay ka warinayaan. Hadday afartuba Zuhri ka wariyeen, yay mutaabaceeyeen oo Zuhri ku raaceen xadiidkaas hore? Ya Shucayb, sanadkaa hore un saa u fiiri, Zuhriga ka warinayay Shucayb. Shucayb oo ardaygii Zuhri ah wuxuu maanta helay Yunus iyo Saalix iyo Macmar iyo ibnu akhi Zuhri, iyo afartaasaa la arda ah oo xadiidkan uu sheegay ku raacay oo yidhi sax wey, mutaabaca la yidhahda, mutaabaca taama. Ibnu akhi Zuhriga Maxamed binu Cabdillaahi binu Muslim baa la dhahaa, Maxamed binu Cabdillaahi ibnu Muslim. In badan ibnu akhi Zuhri baa arki doontaa, Muslim baa saxiixu Muslimka aad ugu badan, lakin kana waa sheegaa. Marka ibnu akhi Zuhri huwa Maxamed bin Cabdillaah, Cabdillaahigaas iyo waxaa walaalo ahaa Maxamed binu Shihaab Azuhri, oo Maxamed bin Cabdillaahi buu asagu ahaaye, Maxamed binu Muslim buu ahaa. Maxamed binu Muslim iyo Maxamed bin Cabdillaahi binu Muslim waa walaalo, adeer baa marka loo yahay ninkan ibnu akhi laleh, oo Zuhri baa adeer u ah. Baabu ifshaai salaam min alislaam, islaam salaamta oo la faafiyo islaamnimadii bay ka mid oo dadka la salaamo. Wa qaala Camaar, wuxuu yidhi Camaar binu Yaasir radia allahu canhu, axadu saabiqiin buu ka mid yahay, waana tacliiq oo arta Bukhaari iyo Camaar aw sanadkii kale waa la gooyey, tacliiq baa la yihahdaa. Halaau man jamacahuna, ninkii saddex kulmistaa, faqad jamaca aliimaan, iimaankii buu kulmistay. Saddex shay ninkii laga helo: alinsaafu min nafsika, naftaada horta inaad u garsoorto, insaaf naftaada inaad u garsoorto oo xaqeeda ilaaliso. Wa ina linafsika calayka xaqa, meesha naftaada ay mudan tahay aad dejiso, oo waxay waajibaadka aad la imaato oo xumaanta iska ilaaliso, naftaada horta inaad u turto, insaaf min nafsik. Wa badlu salaami, salaamta inaad dhiibto ood salaamto lilcaalami, dadka oo idilba, adoon kala reebayn. Man carafta calaa man lam tacrif aan soo marray, qofkaad taqaaniin, qofkaad aqoon, man carafta waman lam tacrif. Walinfaaqu way midka saddexaad, inaad wax bixisood wax nafaqayso, sadaqaysato, min alikhtaari, min xaalati alikhtaari, faqriga iyo gaajada iyo waxla'aanta wakhtigeeda, juhdulmuqili, waxa yareed haysata inaad wax ka bixiso. Saddexdaas ninkii laga helo iimaankii ayuu kulmistay wey. Camaar baa hadalka wata. Qaala xadathana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bnu Dariif Albaqlani qaala xadathana Leyth bnu Sacdin Alleythi can Yaziid bn Abi Xabiib can Abi Lkhayr Marthad, waa soo maray, can Cabdillaahi bni Camr ibn Caasin ana rajula nin yaa sa'ala rasuula allahi sal slam, nabiga su'aal weydiiyey, ayulislaami khayr buu yidhi, islamka maxaa u khayr badan? Qaala nabig wuxuu yidhi, tudcimu tacaama, cuntadaad quudinaysaa, wa taqra'u salaama, salaamtana waad ku dul akhrina, waad salaami, calaa man carafta, qofkaad taqaana, iyo waman lam tacrif, qofkaad garanayn. Waan soo maray, laakiin sanadkii baa iskala duwan yahay labada sanad. Baabkaas marka musanifka hadba xadiidka wuxuu usoo celcelinayo kii muqadimada lagu ishaaray, abwaabtaas uu baabaysanayo waxay ka dhigan tahay maa yustafaadu min alxadiid, fiqigii wey, fiqigii buu ku kala qadqaadaya oo hadba xadiidkii buu kuu soo celin, tarjumo kale iyo faa'iide kale ood soo marin ayuu kuu dul saaraya. Ifshaau salaam min alislaam, idcaamu dacaami min alislaam, idcaamu dacaami min alislaam, ifshaau salaami min alislaam ayay ka mid tahay iyaduna intaba. Nacam, waxaa kaloo loo baabaysan karaa baabu salaam calaa man carafta waman lam tacrif, baabu salaam calaa man carafta waman lam tacrif, Baabu jawaazi su'aali bikhayr lislaam, islamka waxa u khayr badan inaad la weydiin karo ayaa laga qaadanaya. Baabu xirsu saxaaba radia allahu canhum cala alkhayr, saxaabada sida khayrka ugu dadaali jireen ayay nabigu u su'aali jireen ayaa ayadana loo baabaysan karaa. Marka xadiidka wax allaala waxaad ka faa'idaysan leeda dhanba waa fiqigiisii iyo fahamkiisii iyo wuxuu ka mid yahay duruustii laga faa'idaystay. Baabu kufraan alcashiiri, cashiirku waa zawjka, zawjka oo lagu kufriyo oo haweenayda ninkeedii ay nicmadiisa qariso aanan u qirin oo aanan sheegin ama aynan ku shukrinin ayaa laga hadlaya. Wa kufrin, wa baabu kufrin, gaalnimo duuna alkufri, duuna kufrin, gaalnimo ka hooseysa. Kufriga inuu kala qayb qayb yahay oo kufrun duuna alkufri inuu jiro, kufri oo sharci ah oo qofka diinta islaamnimadaba ka saaraya, iyo mid loola jeedo bimacnaa inuu nicmadii qofka uu qariyey oo dembi iyo macsiyo ah, laakiin aan gaalnimo mukhrij diinta qof ka saaraynin. Wa kufrun duuna kufrin. Nimankaa marka khawaarijta ee gaalnimo la soo ordahaya ayaa waxa la baraya. Wa kufrin duuna kufrin baa jira, ogow. Fiihi can Abi Saciid Alkhudri, xadiid laga wariyey can inabiyina uu ka wariyey sala allah aleh wasalam ayaa ku saabsan. Xadiidka asaga Bukhaari laftirkiisa waa tacliiq. Xadiidkaas uu ishaaray Abu Saciid Alkhudri, musanifka fii baab alxayd buu kugu keeni doonaa, fii baab alxayd ayuu kugu keeni doonaa. Marka ishaaro wey. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malikin, isagoo mawsuula, yani isagoo mawsuul keeni doonaa oo sanadkiisa wata. Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malikin ibni Anasin can Zayd bni Aslam Alcadawi mawla Cumar bn Khadaab can Caطaa ibni Yasaarin, Caطaa ibnu Yasaar Alhilaali. Zayd bnu Aslamka waa mawle, mawla waxaa la dhahaa Alcadawi mawlaahum, Zayd bnu Aslam Alcadawi mawlaahum. Ninka la yihahdo Caطaa bnu Yasaara asagana waxaa la dhahaa Alhilaali mawlaahum, oo Maymuuna bint Alxaarith mawlaheedii buu ahaa. Salmaan Sulaymaan bnu Yasaar ninkii ahaa fuqahaa sabca fi casri taabiciin walaalkii wey Sulayman bnu Yasaar, Cadaa bnu Yasaar. Can ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas ibni Cabdilmutalibin Abulcabaas kunyadiisana, qaal qaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi: uriitu naara, naar baa lay tusay buu nabiga alayh salaam yidhi. Kusuufka iyo qoraxda markay moodobaatay, salaadda isagoo ku jira naarta waa kii kusoo dhawaatay. Fa idaa akharu ahliha, dadka ugu badan naarta ku jiray annisaa, haween bay ahaayeen. Sababtuna waxaa weye yakfurna, way gaaloobaan. Qiila markaasaa la weydiiye, haweenkii baa su-aasha weydiiyey nabiga alayh salaam: ayakfurna billaah, ma Ilaahay weyn bay ku kufriyaan oo ku gaaloobaan? Qaala nabig wuxuu yihi: maya, yakfurna alcashiir, Ilahay waa rumaysan yihiin, laakiin waxaa weeyaan kufriga waa kufrun duuna kufrin, kufrun duuna kufrin. Cashiirkooda iyo zawjkooda ay ku kufriyaan. Xaqa zawjkuna aad buu u wen yahay. Xadiidu Mucaad bnu Jabal: low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin amartu lmarata an tasjuda lizawjiha, inkastoo qaarkood aan daciifinayaan, halkaasaaba la gaarsiiyeyba. Marka xaqi Ilahay baaba lagu xujisiiyey. Yakfurna alcashiira, marka zawjkay ku kufriyaan oo nicmadiisa qariyaan. Wayakfurna alixsaana, samafalka iyo wanaagga waxaa loo galayna waa qariyaan. Low axsanta, ayuu nabiga alayh salaam yidhi, haddaad u ixsaan samayso ilaa ixdaahunna, haweenka mid kamida, xaaskaada ama islaantaada mid kamida haddaad ixsaan u samayso, addahra, sanad dhan, zaman idil haddaad un wanaag un ku waday oo weligaaba waxaada waxay rabtaba aad u tawfiirinaysay oo u diyaarinaysay, uma raad ay aragto minka xaggaada shay-an, wax un haba yaraadee ay kugu aragto maalin xoogow ilduufa ama naqsi iyo tabardarriya ama wixii sidii la rabay aad u gudan weyday ay kugu aragto, qaalad waxay leedahay: maa ra'aytu, ma arkin, minka xaggaada khayran, khayr kuguma arkin, qatun weligey. Bal inta adkaanaysa fiiri, taqliilka halkii gaarsiisa fiiri. Maa ra'aytu nafyi wey, minka khayran nakira wey, nakiratu fi siyaaqi nafyi tafuud lcumuum wey. Haba yaraatee wax khayran kugu arkay ma laha, khayran qatun weligey kuguma arkin bay leedahay. Nabiga alayh isalaatu wasalaam, wasadaqa rasuulu llah sala allahu aleyh waalih wasalam. Waa yar yihin inay maarata ixsaanka iyo samafalka iyo wanaagga marka ay xaaladdu xumaato, xaalad markay yar xumaato ama ay ninkii sidii ay ka weydo, sabirkoodu waa yar yahay. Waa dhacdaa inayna maaratay hadalladaas ku hadlaan oo ay dhahaan: wanaag iyo khayr gormaad ii gashay? Wixii wanaag ahaa ee loo soo galay ee ficni ahaa markaaba xataa waxa ka muuqda dahabka loo gaday iyo dharka loo gaday iyo guriga ay ku jirto iyo alaabta dhex taalla iyo waxaasoo dhan xataa ma isheeda ma arkayso. Khayr ba weliga kuguma arkin ayay ku dheheen. Rasuulu lah sal slam run buu sheegay. Nacam. Marka kufrigaasi haweenka lagu sheegay waa kufrun duuna kufri wey. Waa dembi weyn oo kabiiraa. Marka haddiiba kufri lagu shabahay waa kabiiro wey. Baab almacaasi min amri aljaahiliya. Macaasidu waxay ka mid tahay umuur ljaahiliya ka mid tahay, oo xumaanta iyo macsiyada qofkan uu samaynayo ee dembiga ka dhacaya waxay ka mid tahay afcaashii iyo dhaqankii jaahiliyada qayb ka mid oo qofka ku dambaysa wey. Laakiin walaa yukafaru saaxibuhaase, saaxiibkeeda lagu kufrin maayo, lagu kufri xukmin maayo. Takfiirka iyo khawaarijtu maxay dhaheen? Dadku waxay ku jiraan jaahiliya, dembigay ku jiraan, munkarkay ku jiraan, xumaantay ku jiraan, jaahiliya ay noqdeen oo gaalo wey. Ma ahee Waa run macaasida iyo dembigu inay tahay ficil jaahili ah ama amar jaahili ah oo ay tahay in laga xoroobo, la iska baabi'iyo, laakiin ma keenayso wixii shirki iyo gaalnimo aan ka ahayn. Macaasida iyo dembigu mahma balaqa, intuu gaaraba gaaray oo weynaadee, gaalnimo ma keenayso, qofku ma gaaloobayo. Saas marka wuxuu le walaa yukafaru saaxibuhaa biirtikaabihaa, inuu macsiyadaasi la imaaday kuma gaaloobayo, ilaa bishirki uma qofku gaaloobay, inuu shirki iyo gaalnimo la imaado ama shay macluum min addiin bidaruura uu inkiraba, inkiro oo diido arrimahaas. Laakiin dembigaasaad ku dhacday, waa zinaysatay, tuug baad noqotay, been baad sheegtay, waxaasoo dhan ba laguma gaaloobayo. Qofka asagaa waxaa la dhahayaa waa faasiq, faasiq baa la leeyahay. Ahlu sunnaha waxay dhahaan muuminun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi. Muuminun biiimaanihi, iimaanka kama dhammaanin oo gaalnimo lama imaanin, laakiin naqsi baa gaaray, naqsi baa gaaray oo faasiq baa lagu magacaabaya. Walaa yukafaru saaxibuha biirtikaabiha ila bishirk. Liqowli nabi baa uu daliila sal slam uu yidhi: inaka adiga Abu Darow imruun qof baa tahay fiika dhexdaada ay ku jirto jaahiliyatun, khaslatun jaahiliya, xaalad jaahili ah ayaa kugu jirta, oo hadallada qaar aad ku hadashay waxaa lagu yaqaanay jaahiliyada inay isku caayaan midabka, cunsurinimada waxaa la yidhaahdo hadda ay dhahaan, oo qofka midabkiisa wax lagaga sheego, oo qabiilkiisa wax lagaga sheego, oo degaankiisa wax lagaga sheego, waxa weeyaan min umuuri aljaahiliya. Wa qowlillaahi tacalana waa uu daliil inaan lagu gaaloobaynin umuur aljaahiliya qofka hadduu ku dhaco oo macsiyaa, inuuna ku kufrinaynin hadduuna shirki la imaanin. Waxa uu daliil in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Ilahay ma dhaafo qofka inuu u shariig yeelo, wayakfiru wuxuusa dhaafa maa duuna dalika liman yashaa, wixii ka sokeeya shirkiga, macaasidii iyo umuuruljaahiliya o dhan baa soo gelaysa. Marka shirkigaas unbaa lagu gaaloobaa, laakiin wixii ka hooseeya qofku caasi buu ku noqon, faasiq buu ku noqon, iimaanka kama baxaayo, gaal ma noqonayo. Khilaafan lilkhawaariji, khilaafan lilkhawaarij, khawaarijana waa khilaafayna, laakiin waxaa la dhahayaa jaahiliyada kugu jirta. Xadathana Sulayman bnu Xarb qaala xadathana Shucba bnu Xajaaj can Wasil ibnu Xayaan Alaxdab Alkuufi can Almacruur bn Suwayd Alkuufi qaala Macruur bnu Suwayd wuxuu yihi: laqiitu waxaan la kulmay Abaa Darin, Abaa Dar Alkifaari, wasmahu Jundab bnu Junaada, Jundab ibnu Junaada Abi Dar, birabada, meeshaa Rabada la yidhaahdo Makay Madiina udhexaysa, halkaas ka degay. Wa caleyhi korkiisana isagoo qaba ayaan la kulmay xullatun isku joog, wa calaa ghulaamihi addoonkiisuna xullatun isku joog uu qaba, asagana isku dhar bay qabaan oo ku labisan yihin. Xullo waxaa la yidhahdaa waxa hal mar lagu labisto, shaar iyo sarwaal oo kale, go' iyo maaratay maro iyo izaar oo kale, hal mar waxay lagu labistaa xullo la yidhahdaa. Isku joog bay qabaan. Fasa'altuhu waan weydiiyey can dalika, see ku dhacday sayidka iyo addoonkiisa isku dhar inay noqdaan, isku si u xaragoodaan? Ma dhici jirin, curfiga ma ahaan jir, oo haddana dharkaadii oo kale aad u gado. Faqaala wuxuu yidhi Abu Dar: inii anigu saababtu waxaan la caytamay amaan caayay rajulan, nin baan caay oon la caytamay, markaasaan facayartu biumi, hooyadii ku caayay, hooyadii baan ku ceebeeyey. Annaga asaa iscaayayna wax iska sheegaynay, isaga intaan ka gudbay baan hooyadii ku caayay, wax ka sheegay. Faqaala lii nabiyu, nabigaa igu yidhi calayhi salaam: yaa Abaa Dar, Abu Darow, acayartahu biummih yabna Sawda buu ku yidhi, hooyadaadii madoobeed. Marka wuxuu nabigu ku yidhi: acayartahu biummihi, hooyadii baad ku cayday? Inaka adigu imruun qof baa tahay fiika dhexdaada ay ku jirto jaahiliyatun. Saabiqiintii buu ka mid ahaa ogow Abu Dar, saabiqiin asagoo nabiga Maka jooga oo weliba mukhtafi oo weli xaalatu siriya ku jira, waa kay soo islaamay ee tawxiidka Maka kala dhawaaqay, tawxiidka Kacbada la ag istaagay ee gaalada ay iskugu imaadeen. Ninkii sidaa ahaba waxaa laleeyahay wixii oo xilli dambe la joogo, Madiine la joogo, weli khasla jaahiliya kugu jirta. Markaasuu wuxuu yidhi: madaadan aan leekahay yaa weli jaahilnimo khasla kamida igu jirta ahaa buu yidhi nabiga alayh salaam. Hooyo caygaasaa waxay ka mid tahay khasla jaahiliya wey, oo qofka dembiga uu la imaanayo jahiliya waa lagu magacaabi karaa. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam markuu qoomkiisa ku yidhi: in Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara, maxay dhaheen? Atattakidunaa huzuan, ma waxaad naga ma nagu jeejeesaysaa bay dhaheen. Jeesjeeski muxuu ku tilmaamay? Acuudu billahi an akuuna min aljaahiliina. Jeesjeesku waaba jaahilnime, saas yidhi. Nuux calayhi salaatu wasalaam markuu wiilkiisii la halaagay, Ilaahay ina ibni min ahli wa ina wacdaka alxaq uu yidhi, waa kii dhihi jiray: inii aciduka an takuuna min aljaahiliin, inii aciduka an takuuna min aljaahiliin, inaad ka mid noqoto. Marka laga hadlaayo macaasida dhammaanteed, marka laga hadlaayo, waa ka Ilahi subxana wa tacala yidhi: inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna assuu bijahaala. Qof kasta oo dembi ku dhacay bijahaala ba ugu dhacay, xataa hadduu cilmi leeyahy xilliga ayada ah, cilmiga iyo qadarintiisii iyo inay cilmigiisi xumaanta ka reebto, wuxuu lamidna qof ka indhala buu noqday oo jaahil ah. Marka waxaasoo macaasi oo dhan iyo wax alla wixii dembiga qofka ka dhaca jahaala ayaa lagu cabiraya. Inaka imruun fiika jaahiliya. Marka waad dhihi kartaa fiika jaahiliya, laakin jaahili baa tahay ama jaahiliyiin baa tahay ma dhihi karto.
Marka macnaha waxaa weeyaan jaahiliya waxaa la dhahaa qabla alislaam, islamka wixii ka horreeyey. Taas marka inaad gaalaynaysa wey dadkii. Ikhwaanukum walaalihin buu nabigu yidhi calayhi salaam, khawalukum waa kuwa inii khidminay. Walaalihiina addoommaha waa khadamkiina inii khidminay. Hum ikhwaanukum waa walaalihiin, khawalukum waa kuwa inii khidminay. Jacalahum allahu, ilaahay baa yeelay, taxta aydiikum, gacmihiina hoostooda. Waxba ma dhaantaan, qadar baa ku dhacay nimankan ayaga ah, sibaa qadar oogu dhacay. Marka gacantiina hoostooda ay galeen, idinkii baa ku amartaagaleen oo khidmaysanaya oo inii shaqaynayaan. Ee faman kaana akhuuhu, walaalkiisa muslimka ninkuu ahaada, taxta yadihi, gacantiisa hoosteeda oo addoon u noqdo, falyudcimhu, ha quudiyo, mima yaakul, wuxuu cunayo, cuntadiisoo kale. Inaad adigana aad cunto iyo hilib isla dhexdo, asagana aad gelley engegan siiso ma aha. Waliyulbishu mima yalbas, dharka uu xidhanaya ha xidho. Halkaasaan raacayaa buu leeyahay Abu Dhar, dharka uu xidhanayo oo kale ha xidho. Yulbisu, ha marashiiyo oo ha u xidho, mima yalbas. Walaa tukalifuu, ha ku kalifina, maa yaqlabuhum, wax ka qaalib noqonayo. Wixii ka qaalib noqonayo oyna tabarba u hayninna, shaqo uuna qaban karin oo ku culus ha u dirina. Fain kallaftumuuhum, haddaad ku kaliftaanse, faaciinuuhum, u kaalmeeya, wax la qabta ayuu nabi sala allah alay waslam yiri, oo wax la u saacideeya oo kaalmeeya. Malaga waktiga aad buu iskaga yaryahay haddii hal saac. Bilahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.